Sanadkii 1984-tii, mid ka mid ah xabsiyada ugu waaweyn uguna adag dalka Maraykanka, ninkii waardiyaha ka ahaa albaabka hore ee xabsiga ayaa waxaa soo wacay kormeerihii xabsiga. Waxa uuna ku yidhi, waxaa jirta bambo taalla dhismaha xabsiga, gaar ahaan dhismaha lambar 1. Waxa uuna siiyey amar. Amarkaasina waxa uu ahaa inuu furo labada albaab ee waaweyn ee xabsiga, gaari van ahna uu soo qaato, xabsiga gudihiisana uu soo geliyo gaarigaasi. Xabsigan sida caadiga ah laba derbi oo waaweyn ayaa ku hareereysan, laba albaab oo waaweyn oo labadaas derbi looga sii baxo ayaana jirta oo isku dhowdhow. Qawaaniinta xabsiguna waxay sheegaysaa inaan la ogolayn in labada albaab hal mar la furo, laakiin haddii uu qofku soo gelayo mid laga furo, markuu soo galo kadib la xiro, kadibna kan kale laga sii furo. Sharcigu sidaasuu ahaa. Laakiin markan xaalad degdega ayaa jirta oo bambo weyn oo mar kasta qarxi karta ayaa gudaha xabsiga ku jirta. Qawaaniintii oo dhanna waa layska iloobayaa. Kadibna waardiyihii ayaa labadii albaaba hal mar wada furay, kadibna gaarigii van ahaa ayuu gudaha xabsiga soo geliyey. Markii uu gudaha soo geliyey gaarigii, kooxdii qaraxyada ku takhasustay ee xabsiga gudihiisa ku jirtay ayaa waxay bilaabeen inay soo baxaan ayagoo wada bambadii laga cabsanayay inay qaraxdo. Sidoo kalena dharkoodii adkaa ayay wataan. Mid ka mid a xitaa kooxdaasi waxa uu wataa qalabkii dabdamiska, asagoo biyo ku firdhinaya bambadii si uu hoos ugu dhigo heerkulkeeda si aysan si degdega ugu qarxin. Haddaba kooxdii qaraxyada ku takhasustay bambadii waxay saareen gaarigii. Dhammaantood gaariga ayay koreen, kadibna xabsiga ayay ka baxeen, maxaa yeelay labadii albaab ee waaweynaa ee xabsiga laga soo gelayay horay ayaaba loo furay. Haddaba ilaaladii xabsigu way arkayeen waxa dhacaya, way arkayeen kooxdii qaraxyada oo xabsiga kasii baxaysa. Waxay ku faraxsanaayeen in musiibadaasi ay ka badbaadeen. Waxay u malaynayeen tani inay tahay dhammaadka dhibaatada iyo musiibada oo dhan, balse maysan ogeyn in tani ay tahay bilowga musiibada. Maxaa yeelay kooxda qaraxyada ee ka koobnaa lixda qof ee gaariga raacday ee bambada qaaday ee xabsiga ka baxday dhammaantood maba ahayn koox qaraxyo ku takhasustay ee waxay ahaayeen maxaabiis. Haddaba maxaabiis caadiya ma ahan ee lixdaani waa kuwo lagu xukumay xabsi daa'in. Dhammaantood waa dilaayaal, waa dhiigdaadiyayaal, qaarkood waa serial killers. Haddaba saaxiibayaal, markan lix maxbuus ayaa xabsigii ka baxsatay, waxayna diyaar u yihiin inay wax walba sameeyaan si ay xorriyaddooda usii ilaashadaan. Horena dilaayaal ayay u ahaayeen oo waxay khasaarayaan ma jirto. Sidaa darteed ma idiin sheegayo in dhacdooyinka ka dambayn doona ay noqon doonaan kuwo waali ah. Waxaasoo dhan ka horna waxaa muhiim ah, sidee ayay u awoodeen inay sameeyaan xeeladan ay ku baxsadeen? Halkee ayay bambada ka keeneen? Sidee ayay qolalkoodii xabsiga uga soo baxeen? Halkee ayay ka keeneen dharka waardiyayaasha xabsiga ama ilaalada xabsiga? Su-aalahaasoo dhan ayaad jawaabo u doonaysaan. Haddaba la socda qisada bilow ilaa iyo dhammaad. Waa qiso aan hubo inaadan caajis dareemi doonin inta ay socoto. Waa qiso waali ah, dembi baaris iyo caqli xad ka dhaafay iyo qorshayaal marna aan maskaxdaada kusoo dhici karin oo ay samaynayaan. Wax aad u layaab badan ayaad maqli doontaan qisadu intay socoto. Waxaad dareemi doontaan inaad daawanaysaan filim dembi baaris ah. Saaxiibayaal, ee soo dhawaada. Marka ugu horeysa hayloobin inaad muuqaalka like saartaan, sidoo kale channelka subscribe saar haddii aadan hore subscribe u saareen, sababtoo waxaan doonaynaa inaan dhowaan gaarno 200,000 oo subscribers. Saaxiibayaal, si aan u gaaro hadafkaasi waxaan jeclaan lahaa inaad uga caawisaan oo channelka aad subscribe i saartaan. Mar kale kusoo dhawaada qisadeenna oo faahfaahsan. Dhacdooyinka qisadeennu waxay kasoo bilaabanayaan gobolka Virginia, gaar ahaan xabsiga Mecklenburg, xabsigaas oo loo tixgeliyo mid ka mid ah xabsiyada ugu ilaalada adag dalka Mareykanka. Xabsigan waxa uu leeyahay qeyb qaas ah oo loogu talagalay dadka dilka toogashada ah ku xukuman. Qeybtani waa qeybta C, waxa uuna ku yaalaa dhismaha lambar 1. Haddaba qeybtani waa qeybta ay ka baxsadeen maxaabiista ku xukuman dilka toogashada ah. Howlgalka baxsiga waxa uu dhacay 31-kii bishii May sanadkii 1984-tii. Saacadduna waxay ku beegneed 11-ka habeennimo, waa 5 saac oo habeennimo. Haddaba saaxiibayaal, si deg dega markii loo ogaaday in howlgalkaasi uu dhacay oo maxaabiistu ay baxsadeen, waxaa dhammaan xaalad degdega la geliyey laamaha kala duwan ee amniga, booliiska, qeybaha dembi baarista. Dhammaan qof kasta oo hurdayay hurdada ayaa laga kiciyey. Waa markii ugu horreysay ee dalka Maraykanka taariikhda ay ka dhacayso in maxaabiis dil ku xukunaa ay xabsi ka baxsadaan.
Meeshan waxaa baxsatay lix maxaabiisa oo dil ku xukunaa, mana jiro khiyaar sheegaya in si tartiiba baaritaankooda uu dhaco, ee waa in si degdega baaritaanka loo sameeyaa oo weliba si degdega loo soo qabtaa. Haddaba howlgalkii baaritaanka ee lagu soo qabanayay lixdaasi maxbuus isla markiiba waa uu bilowday. Diyaaradaha helikabtarada ah ayaa hawada buux dhaafiyey, gawaarida ayaa wadooyinka buuxda, saraakiisha ayagoo ooyahooda wata ayay lugeynayaan. Waxaa bilowday baaritaan deegaanka oo dhan ka dhacaya, waa yacni deegaanka xabsiga ku hareereysan intaasoo kilomitir oo iskuweer ah ayaa baaritaan lagu sameeyey. Xitaa fariintan waxaa la gaarsiiyey ciidanka milatariga dalka Maraykanka si ay diyaar u ahaadaan haddii maalin maalmaha ka mida loo baahdo. Haddaba xafiiska dembi baarista ee gobolka Virginia islamarkiiba waxay soo direen dembi baarayaashii ugu khibradda badnaa si baaritaan loogu sameeyo kiiskan. Dhammaan mas-uuliyiintu waxay u caabsanayaan amniga iyo nabadgelyada muwaadiniinta. Haddii mid ka mid a muwaadiniintu uu maxaabiistani ka hor imaado, waxaa shaki la'aana inay ama dilayaan ama musiibo kale ay ku sameynayaan, sababtoo ah iyagu waa dilayaal, dil ayay ku xukuman yihiin, wax walba way samayn karaan, qof walbana si fudud ayay ku dili karaan, xitaa hadday u baahdaan iyo haddaysan u baahaninba. Ayagoo ku raaxaysanaya ayaa laga yaabaa xitaa inay qofka dilaan, maxaa yeele waxay ka cabsanayaan ma jiro damiir iyo cabsi ay ciqaab ka cabsanayaan midna ma jirto, sababtoo ah khalaas waxay ku xukuman yihiin dil. Dembi baarayaashu markii ugu horreysayba xabsiga ayay tageen, sarkaalkii xabsiga haystay ayayna u tageen, waxayna bilaabeen inay ninkaasi tafaasiisha ka qaataan oo uu u sheego wax walba oo ka dhacay gudaha xabsiga. Sarkaalkii xabsiga haystay ayaa dembi baarayaasha waxa uu u sheegay in markii ugu horreysay ee xabsiga uu soo galay uu arkay ayadoo wax walba ay dabagedisan yihiin, sidoo kalena ilaaladii xabsigu ay yihiin maxaabiista xabsiga ku jirta oo afka ka xirxiran. Waxay ka dhigan tahay maxaabiistii baxsatay ayaga ayaa xabsiga la wareegay, ayaga ayaana ilaaladii ayaga ilaalinaysay afka ka wada xiray iyo gacmaha. Dembi baarayaashu waxay sarkaalkii xabsiga haystay weydiiyeen aqoonsiyada lixda maxaabiista ah ee baxsatay, balse arrinku mar walba ma ahan mid khayr ku bishaaraynaya, sababtoo ah waxaan idiin soo sheegay in lixda maxbuus dhammaantood ay yihiin dilaayaal weliba ku xukunaa dil. Laakiin saaxiibayaal, arrinku waa uu sii kala daran yahay. Laba maxbuus oo ka mida lixdaasi waa labo ka khatar badan afarta kale. Labadaani sida caadiga waa labo walaala ah oo isla dhalatay, waxaana lagu kala magacaabaa James Braley iyo Linwood Braley. Labadan walaalaha ah waxay ahaayeen hogaamiyeyaasha kooxo maafiya ah. Dadka dhibanayaasha ah ee labadoodu ay horay usoo dileenna waxay u dhexeeyaan 11 ilaa 20 qof. Xitaa si fiican looma garanayo dadka, yacni tirada dhabta ah dadka ay horay usoo dileen. Keliya waxaa la ogyahay in ugu yaraan ay yihiin 11 qof. Saaxiibayaal, haddii faldembiyeedyada ay geysteen lagaga sheekeeyo, dhammaantood waa kuwo aad u foolxun oo la yaab leh. Bal ila sawirta mid ka mida faldembiyadii uu geystay midka lagu magacaabo James Braley waxa uu ahaa inuu ku xadgudbay oo kufsi uu u geystay haweeney ayadoo ninkeedu uu arkayo iyo sidoo kale wiil yar oo ay dhashay oo 5 sano jiray xilligaasi. Kadibna qoyskii oo dhan ayuu dilay markii uu kufsaday kadib, waxaana qoyskaas uu dilay ka mid ahaa cunugii yaraa ee 5ta sano jiray. Maxbuuska labaad ee lagu magacaabo Earl Clanton, ninkan waxa uu dilay haweeney waayeel ah, kadibna way sii daayeen oo sii deyn sharafeed ayaa loo sameeyey inta laga gaarayo maxkamadeyntiisa. Laakiin intii uu sii deyn sharafeedka ama sii deynta shardiyeysan ku jiray ayuu waxa uu dilay sidoo kaleeto haweeney kale oo waayeel ah, taasoo ka shaqaynaysay iskuul dugsi hoose ah. Waxa uu midi ku dhuftay 8 jeer, madaxa ayuuna uga dhuftay, kadibna dharkeedii ayuu ku ceejiyey ilaa ay ka dhimatay. Maxbuuska afraad waxaa lagu magacaabaa Lem Tagel. Ninkan faldambiyeedka uu geystay waxa uu ahaa inuu ku xadgudbay oo uu kufsaday, sidoo kalena uu dilay laba dumar ah oo waayeelo ah oo da-doodu ay ka sarreyso 60 sano. Bal muxuu ka doonayay? Waayaabe. Maxbuuska shanaad waxaa lagu magacaabaa Drake Peterson. Ninkani waxa uu galay supermarket, kadibna $6,000 ayuu ka soo xaday, kadibna waxa uu dilay maamulihii supermarketka. Waa uu xaday, kadibna waa uu dilay. Sabab? Maxbuuska lixaad, midka ugu dambeeyana ah, waxaa lagu magacaabaa Willie Jones. Ninkan guri ayuu galay, gurigaas waxaa deganaa lamaane da ahaan weyn, kadibna ninkii ayuu dilay waayeelka ahaa, kadibna haweeneydii ayuu ku yiri, "U ducey ninkaada." Way u duceysay, kadibna waa uu dilay, gurigiina waa uu ku gubay. Alla la yaab badanaa dembiyada ay galeen.
Waa dad aad moodo inaysan fayoobeen. Sidaa darteed waxaan filayaa inaad ogaateen khatarta ay lixdan nin leeyihiin iyo sababta mas-uuliyiinta oo dhan ay u argagaxsan yihiin, maadaama nimankan ay baxsadeen. Dembibaaraha ugu weyn ee faylka kiiskan oo dhan gacantiisa uu ku jiray waxa uu aaminsanaa xilligaasi in lixdaa nin ay soo qaban doonaan, ha dambayso hase horreyse, laakiinse waxa uu ka cabsanayay inuu soo qabto kadib marka ay dhibaato geystaan oo dad masaakiina ay laayaan. Bannaanka dhammaan booliiskii baaritaan ayay wadaan. Booliisku meel walba ayay taagan yihiin. Gobolada oo dhan ayaa fariinta la gaarsiiyey deriska la ah Virginia. Dhammaan baaritaanka ayaa socday. Meel kasta checkpointiyo wareega ayaa la dhigay. Baaritaanka waa la ballaariyey, maxaa yeelay mar walba oo waqtigu uu sii socdo waxay ka dhigan tahay in loo maleeyo inay masaafo ahaan sii fogaadeen. Sidaa darteed markii waqti yar la joogaba gobollada ayaa lasii siyaadinayay oo gobollo kale ayaa baaritaanka laga sii bilaabayay. Gaar ahaan waxay wateen gaari markay soo baxayeen. Dabcan lama garanayo jihada ay u dhaqaaqeen. Dembi baarayaashuna markaan waxay raadinayaan xarig yar oo muujinaya bal meesha ay u dhaqaaqeen. Markii ugu horreysayba xabsiga ayay tageen, gaar ahaan qaybta C oo ah qaybtii ay maxaabiistu ka baxsadeen. Waxay arkeen in meesha oo dhan ay dabagedisan tahay. Sidaan idiin soo sheegayna, markay ogaadeenba inuu dhacay howlgalkan baxsiga ah, waxay arkeen ilaaladii xabsiga oo xirxiran oo ayagu maxaabiis ah oo meeshii oo dhan lagu xirxiray, afka laga xiray, gacmaha laga xirxiray. Kadibna dembi baarayaashu waxay galeen qolalkii ay maxaabiistu seexan jireen. Qolalkii ayay baaritaan ku sameeyeen, laakiin gudaha qolalkaasi kama aysan helin wax caddayna oo muujinaya meesha ay u carareen. Haddaba wixii la yaabka lahaa waxay ahaayeen in qolalkooda ay ka heleen qaar ka mid ah hubka waxdila. Waxay arkeen midiyo iyo qalabka kale ee wax lagu duro oo maxaabiistu ay gacmahooda ku sameeyeen, laakiin waxay ku qariyeen maxaabiistu meelo aad u caqliyeysan. Tusaale ahaan, midi ayay waxay ka heleen lugta mid ka mida miisaskii cuntada lagu cunayay, taasoo muujinaysa in dhammaan maxaabiista baxsatay ay ahaayeen kuwo aad u caqli badan oo injineere ah. Dhanka kaletana waxay muujinaysaa in markay baxsanayeen ay hubaysnaayeen, inkastoo hubkan uusan hub weyn ahayn oo midiyo uu yahay, laakiin mar walba waa ay hubaysan yihiin. Taasina khatartooda ayay sii siyaadinaysaa. Dambibaarayaashu markii ay dhammeeyeen baaritaankii ay ku sameynayeen qolalka maxaabiistu ay ka baxsadeen, waxay u jeesteen dhanka ilaaladii xabsiga. Waa ilaaladii ay arkeen ayagoo xirxiran oo afka laga xiray, sidoo kale gacmaha iyo lugaha laga xirxiray. Markii ugu horreysayba waxay weydiiyeen haddii ay hayaan wax xoga oo ku saabsan meesha ay aadeen maxaabiistu markay carareen kadib. Laga yaabay in markii ay xirxirayeen ay ka maqleen, yacni ayagoo sheekaysanaya meesha ay doonayaan inay u baxsadaan ama ayagoo hadlaya wax uun ay ka maqleen, laakiin ilaaladii xabsigu dhammaan ma aysan sheegin wax ay maqleen oo ku saabsan meel ay doonayeen maxaabiistaasi inay u baxsadaan. Waxay dhaheen maxaabiista baxsatay ma aanan arag ayagoo ka sheekaysanaya meel ay doonayaan inay aadaan. Markan dembibaarayaashu waxay bilaabeen inay ka shakiyaan isla ilaaladii xabsiga. Laga yaabay mid ka mid a ilaalada xabsigu inuu maxaabiistaasi ku caawiyey inay baxsadaan, sababtoo ah xabsigani waa mid aad u adag, gaar ahaan qeybta C oo loogu talagalay in la geliyo maxaabiista dilka ku xukuman. Waa meel aad looga sii taxadiray. Sidaa darteed shaki ayaa dhalanaya in la caawiyey dembiilayaashaasi. Dhanka kale waxay og yihiin dembibaarayaashu in ilaalada xabsiyadu ay yihiin dadka ugu badan ee laaluushka qaataa, gaar ahaan mushaarkoodu waa midaan badnayn, shaqadooduna waa mid aad u adag. Inta badanna waxay ilaalada xabsigu ka cabtaan in maxaabiistu ay ayaga ku xadgudbayaan. Kadibna dembi baarayaashu waxay la fariisteen ilaaladii xabsiga, waxayna weydiinayeen: sidee ayay maxaabiistu adinka idiin xirxireen? Sidee dharkiinni ay ula baxeen oo dharka idinkaga siibteen, kadibna ay adinka iskaga kiindhigeen, kadibna ay dhismaha sidaas fudud uga baxeen? Wixii ugu horreysay ee ilaalada xabsigu ay dembibaarayaasha u sheegeen waxay ahayd in 2 bilood ka hor mid ka mid a maxaabiistaasi baxsatay, oo laakiinse aan la garanayn magaciisa, waxa uu diray fariin aanan la garanayn qofka ay ka timid. Waxauna u diray xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee gobolka Virginia. Fariintaasna waxaa ku qornayd in ay jirto bambo, bambadaasi oo taalla qeybta C ee xabsiga. Bambadaasina waxaa isticmaalaya qaar ka mid a maxaabiista, sida uu sheegay, waxayna doonayaan inay xabsiga uga baxsadaan. Fariintan waa mid majhuul ah, yacni unknown, qofka soo diray lama garanayo. Sidaa darteed fariintaasi waxay sababtay in ugu dambeyn sarkaalkii xabsiga haystay uu dhammaan ilaaladii oo dhan ku amro Inay fuliyaan howlgal baaritaana oo ay ku sameynayaan qaybta C si ay u baaraan qolalkana mid mid ay u baaraan, si loo ogaado haddii bambo ay meeshaasi taallo iyo haddii kale. Dhammaan alaabtooda ay baaritaan ku sameeyeen, waa alaabtii maxaabiista, eeyahooda ayay xitaa wateen xilligaasi, balse meeshaasi waxba kuma aysan arkin, bambo ayaysan arkin, xitaa qalab bambo laga samayn karo meeshaasi kuma aysan arkin. Waxaa laga yaabaa inaa isdhahdo maxbuuskaasi fariinta diray waa mid ka mid a maxaabiistii xabsigan ku jirtay oo doonayay in maxaabiista doonaysa inay baxsadaan uu qorshahooda ka fashiliyo, laakiin sidaas ma ahan. Maxbuuska fariintaasi diray waaba mid ka mid ah lixdan maxbuus ee baxsatay. Sababta fariintan beenta uu u dirayna waxay ahayd in ilaalada xabsigan uu maskaxdooda geliyo wax la yidhaahdo bambo, si hadhow haddii qorshe bambo la xiriira ay u isticmaalaan ay maskaxda ugu sii hayaan in uu jiro barnaamij la xiriira bambo xabsigan ku jirta, gaar ahaan qeybta C ku jirta iyo wax sidaas ku saabsan. Yacni fariintan maskaxdooda uun sii geli ayay ka ahayd. Si kastaba ha ahaatee, xilligan dembi baarayaashu waxay dareemayeen in qaar ka mida ilaalada xabsigu ama xitaa mid ka mida ugu yaraan uu lug ku leeyahay howlgalkani baxsiga ah oo uu caawiyey maxaabiista. Markii ugu horreysayba waxay bilaabeen inay mid mid u weydiiyaan ilaalada xabsiga tafaasiisha dhacdooyinkii ka dhacay xabsiga, gaar ahaan qeybta C, intaysan maxaabiistu baxsanin ka hor. Markii ay wareysteen guud ahaan ilaaladii xabsiga oo dhacdooyinkii ay uga sheekeeyeen, ayay dembi baarayaashu fahmeen shaxda layaabka leh ee dembiilayaashu ay xabsiga uga baxsadeen, waana shax aad aad ula yaabi doontaan. Markii ugu horreysayba waxay ahayd xilligii maxaabiista laga soo saarayay qolalkooda ee la geynayay barxadda weyn ee xabsiga si ay nashaataad iyo activity ugu soo sameeyaan. Halkaasi ay joogeen waxay sameynayeen activity-ga loo ogol yahay saacadaha, yacni bannaanka ay joogayaan. Waxay sameynayeen xilligaasi inay ciyaaraan kubadda basketballka, waxaana xilligaasi la joogtay shan ka mida ilaalada xabsiga oo ilaalinaysay maxaabiistaasi oo dhan. Mid ka mid a maxaabiistii xilligaasi meeshaasi ku ciyaaraysay oo lagu magacaabo Willie Turner, iska sii ogow, Willie Turner ka mid ma ahan lixdii baxsatay, laakiin qisadiisu waa mid kaloo la yaab leh. Willie Turnerkaas maxbuuska ah iyo sidoo kale maxbuus kale ayaa waxay u imaadeen mid ka mida ilaaladii xabsiga, waxayna u sheegeen inay doonayaan maanta inay xilli hore ku laabtaan qolalkoodii. Mid ka mida waxa uu sheegtay in lug ay xanuunayso, ka kalena waxa uu sheegay inuu u baahan yahay musqul. Waxaa laga yaabaa in isdhahdaan wax dhiba ma lahan, waxay doonayaan inay qolalkoodii ku laabtaan, waa caadi, taasi wax dhiba ma lahan, iska badaaya, ayaga ayaaba waqtigoodii ay ku raaxaysan lahaayeen oo ku baashaali lahaayeen yacni iska lumiyey. Mushkiladdu midaas ma ahan. Mushkiladdu waa in arrintaasi ay khilaafsan tahay siyaasadda xabsiga. Sida caadiga ah waxaa loogu talagalay in maxaabiistu dhammaan waqtiga loogu talagalay inay halkaasi ku ciyaaraan oo activity-ga ay bannaanka ku sameeyaan in dhammaan waqtigaas ay bannaanka kusoo qaataan. Laakiin haddii midkood uu u baahdo inuu kusoo laabto dhanka qolalka, waxaa sharcigu yahay in dhammaan maxaabiista lasoo wada celiyo. Taasi waa siyaasadii xabsiga iyo sharcigii u yaalay. Laakiinse ilaaladii xabsigu sharcigaasi way baalmareen. Si ay labadaas maxbuus qolalkoodii ugu celiyaanna waxay noqotay in labo ka mida ilaaladii xabsigu ay labadii maxbuus soo wadaan oo qolalkooda ay u soo raacaan si ay u ilaaliyaan. Sidaan idiin soo sheegayna, markii ay barxadda ku ciyaarayeen guud ahaan maxaabiistu, shan ka mida ilaalada xabsiga oo keliya ayaaba meesha joogtay, oo shan ayay ahaayeen ayaga oo dhan. Mushkiladdu waxay tahay in ilaalada xabsigu ay siyaasadda xabsiga oo dhan ay fududaysanayaan iyo shuruucda. Arrintii dhacdayna waxay ahayd in labadii maxaabiista ahayd laba ka mida ilaaladii xabsigu ay soo wadeen oo waxay u soo wadeen dhankii iyo qolalkoodii. Maxaabiistii kale oo dhanna keliya waxaa ilaalinaysaa saddex ilaaliye. Dhammaan maxaabiistii saddex ilaaliye oo keliya ayaa u hartay, maadaama laba ka mid a ilaaliyaashii ay soo baxeen, awalna shan uun ay ahaayeen. Arrintaasina waxay yaraysay guud ahaan indhihii ilaalinayay maxaabiistaasi. Markan waxaa iska fudud in mid ka mid a maxaabiistu uu wax uun sameeyo oo aysan ilaaladu ku baraarugin, maadaama saddex oo keliya ay yihiin. Arrintaas ayaana dhacday. Markii uu dhammaaday waqtigii ay maxaabiistu ku ciyaarayeen kubadda meesha oo la gaaray waqtigii qolalkooda loo celin lahaa, ilaaladu waxay dhaheen: "Soo dhaqaajiya dhammaan maxaabiistiinu, waxaan doonaynaa inaan qolalkiina idinku celinno, waqtigii waa uu dhammaaday."
Markii maxaabiistii oo dhan ay soo dhaqaaqeen oo saddexdii ilaaliye ay dabada ka kaxaynayaan, xilligaas saddexda ilaaliye ma aysan feejignayn oo maskaxda kuma aysan haysanin in wax walba ay macquul yihiin oo wax walba ay dhici karaan. Maxaabiistii ayagoo dabada ka kaxaynaya ayay waxay soo galeen albaabkii dhismaha xabsiga. Dabcan laba albaab ayay sii gelayaan. Barxaddii weyneed ee xabsiga ayay ka imaadeen, waxay gelayaan laba albaab. Albaabka koowaad waa midkii dhismaha guud ee xabsiga ay ka gelayeen, albaabka kalena waa midkii qaybta C ay kasii gelayeen. Markii ay soo galeen albaabkii dhismaha xabsiga ee hore oo ay soo gudbeen, xilligaasna waxaa jiray nin kale oo ilaaliye ah oo dheeraada oo qol keligiis lahaa. Qolkaas ayuu keligiis ku jiraa, daaqada ayuu wax ka eegaa ninkani, waxa uuna mas-uul ka yahay albaabada oo dhan. Ninkan waxaa hortiisa taalla shaashad. Shaashadaasi botonno ayaa ku dhex yaala. Botonadaasi mid kastoo uu taabtaahi albaab ayay furi kartaa ama albaab ayay xiri kartaa, oo albaabada dhan waxay ku shaqeeyaan electronic. Albaabada wuxuu ka xiri karaa oo ka maamuli karaa botonadaasi looxaasi ama shaashadaas hortiisa taalla ku sawiran. Si kastaba ha ahaatee, ilaaliyaashii saddexda ahaa iyo guud ahaan xitaa ilaaliyaasha xabsigu qawaaniinta xabsiga maba ilaalinayaan, sababtoo xabsigan weligiis qofna kama baxsan, xaalad amni ah ayay iska dareemayaan. Bal ila sawirta, xitaa markii ay gudaha soo gelinayeen maxaabiista ma aysan tirinin. Bal ka warrama arrintaasi, waa arrin xitaa lagama maarmaana, ma aysan tirin. Xilligii markii ay maxaabiistii albaabkii hore kasoo galeen oo albaabkii qaybta si uu usii dhiman yahay, ayay waxay kiciyeen fawdo. Waxay bilaabeen inay isriixriixaan, qayliyaan, buuqaan. Haddaba ila sawirta, saaxiibayaal, maxaabiistu albaabkii dhismaha ayay soo galeen, albaabka qaybta C ayaa usii dhiman si ay qolalkoodii u tagaan. Ayagoon albaabkii qaybta C weli gelin ayay dagaal iyo fawdo kiciyeen. Sidaa darteed saddexdii ilaaliye ee waday iyo sidoo kale ilaaliyihii sida gaarka mas-uulka uga ahaa albaabka qaybta C, dhammaantood waxaa si gaara usoo jiidatay buuqii iyo dagaalkii ay maxaabiistu kicinayeen. Mana aysan feejignayn xilligaasi, mana aysan ku baraarugsanayn in mid ka mida maxaabiistu uu indhahooda iska fiiriyey, kadibna uu gadaalgadaal u tillaabsaday oo uu galay musqusha, musqushiina uu isku soo xiray. Musqushaana waxay gaar u tahay ilaalayaasha xabsiga. Haddaba maxbuuska musqusha galay waxaa lagu magacaabaa Earl Clanton. Waa ninkii dembiilaha ahaa ee aan kasoo sheekaynay. Sida caadiga ah hadafkiisu waa inuu musqusha galo oo uu hoos ka xirto oo uusan u ogolaanin in musqusha bannaanka laga soo furo, islamarkaana uu sugo ishaaro cayiman oo ay isla ogyihiin asaga iyo asxaabtiisu, oo markay u timaato uu arrin kale samayn doono ama tallaabo kale uu qaadi doono. Si kastaba ha ahaatee, meeshaas ayuu iskaga jiray. Waxa uu si gaara gacanta ugu haystay qeybta sakatuurada si aan laysugu dayin in lasoo furo. Si kastaba ha ahaatee, xitii mid ka mida ilaalada xabsigu xitaa uu isku dayo inuu musqusha galo, waxay ka dhigan tahay wuxuu u malayn doonaa in musqusha yacni hoos ay ka xiran tahay ama qof uu ku jiro ama xitaa qufulka musqusha uu halaabay oo ay u baahan tahay in la farsameeyo. Dhanka bannaanka, yani musqusha bannaankeeda, ilaaladii waxay kala celinayaan weli maxaabiistii, laakiin sida caadiga ah maxaabiistii isla markiiba jawiga way dejiyeen, sababtoo ah way gaareen hadafkoodii. Hadafkii ay lahaayeen oo ay buuqaanan u kiciyeen waa uu dhammaaday, oo saaxiibkood musqusha ayuuba ku jiraa xilligan. Ninkan ilaalada ah ama ninka sida gaarka mas-uulka u ah albaabka qaybta siina nabad ayuu dareemayaa iyo amni, maadaama wax walba ay caadi noqdeen oo maxaabiistu ay qeyladii iyo dagaalka joojiyeen. Mana uusan ogeyn in xitaa midkood uu ka maqan yahay, sababtoo ah lama tirinin. Dhanka kalena maxaabiistu way ogaayeen in ilaalada xabsigani ay yihiin kuwo aan sharciga xabsiga ilaalin oo xitaa brotokoolaadka kuwa ugu yaryar xitaa aan ilaalinaynin. Arrintaas ayayna ka faa'iidaysanayeen. Markii wax walba ay degeen, waxay ilaaladii xabsigu fureen qaybtiisii albaabkeedii si ay maxaabiistu qolalkooda u aadaan. Maxaabiistii waa ay soo galeen gudaha, laakiinse Clanton weli musqusha ayuu ku jiraa, halkaasi ayuuna isku ilaalinayaa. Waqti kadibna mid ka mid a ilaaladii xabsiga ayaa isku dayey inuu musqushii furo si uu u galo, laakiin waxa uu arkay in albaabku uusan furmaynin, sababtoo ah gudaha ayaa laga celinayaa. Kadibna sarkaalkii ilaalada ka tirsanaa ee musqusha geli rabay, markay musqusha u furmi weysay, waxa uu eegay dhanka ninkii kale ee keligiis qolka ku jiray ee shaashadu ay hortiisa taalay ee botonada ka maamulayay albaabada oo dhan, yacni sida inuu u cabanayo leeyahay, "Warniyaho, musqushii way ii furmi la'dahay." Asaguna wuxuu ku yidhi, "Naga taa yaakhay, naga taa, orod musqul kala raadso."
Sidaas ayuu u tilmaamay, yani gacmahana uu ugu tilmaamay, afkana waa uu ka yidhi. Sida caadiga ahna qawaaniintu waxay ahayd haddii mid ka mida albaabadu uu furmi waayo ama cillad ay dhacdo, in isla markiiba loo yeero nimanka farsamo yaqaanada ah ee xabsiga ka shaqeeya si ay isla markiiba u sameeyaan. Laakiinse sharcigaasi way iska indha tireen oo way ka wehsadeen. Mar kale ayayna iska indha tireen sheekadaas. Haddaba dhismaha qaybtiisa number 1, sida caadiga xabsigu dhismayaal badan ayuu ka kooban yahay, waa lix dhisme sidaa ujeedaan. Laakiinse dhismaha anagu aan ka sheekaynayno waa dhismaha number 1. Number 1-na wuxuu usii kala qaybsamaa saddex qaybood: waa qaybta A, B iyo qaybta C. C waa midda aan maanta sida gaarka uga sheekaynayno, waa meesha ay ku jiraan maxaabiista ku xukuman dilka. Qaybtan sida caadigaana laba qaybood ayay u kala qaybsan tahay, oo qolal dhinacaas ku yaala iyo qolal dhinaca kale kasoo jeeda ayay u kala qaybsamaan. Waa laba qaybood oo qolal ah. Si kastaba ha ahaatee way kala xiran yihiin, waxaana u dhexeeya qolka uu ku jiro ninka haya shaashada ay botonadu ku yaaliin ee albaabada oo dhan laga kaantaroolo. Ninkaasina waa ninkii dhahayay ninka yani musqusha galaya ku dhahayay, "Warnihu musqul kala raadsay, iska daa musqushan." Qorshaha baxsigu hadda ayuu bilaabanayaa. Mid ka mida maxaabiistii qolalkan ku jirtay ayaa waxa uu soo istaagay daaqada, asagoo u yeeraya ninkii dul fadhiyey shaashada laga maamulo albaabada oo dhan. Waxa uuna ku leeyahay, "Kaalay, ii imow, kaalay, arrin ayaan kaaga baahanahay." Maxbuuskaasi waxa uu hayay xilligaasi kitaab. Kitaabkaasi sida uu sheegay waxa uu yidhi, "Waxaan doonayaa inaad u geyso maxbuus kale oo asaguna ku jira qolalka dhanka kale. Dhankan ayuu asagu ku jiraa, qolalka dhanka kale maxbuus ku jira ayaan doonayaa inaad iigu geyso." Sidaa darteed ninkaani waa la mashquulinayaa, waana ninkii dhammaa ee albaabada kaantaroolayay. Sidee wax u jiraan xilligaasi? Waxa uu doonayaa, maadaama ninkaani uu qaybtaas ka soo qaaday kitaabkii, inuu geeyo qaybta kale. Sida fallaaraha aad uga jeedaan, dhankan ayuu ka qaaday, dhankaas kale ayuu geynayaa. Sidaad ogtihiinna labada qaybood ee qolalka waxa u dhexeeyahay waa qolkii albaabada laga kaantaroolayay. Si kastaba ha ahaatee maxbuuskaasi waxa uu waardiyahaasi kula hadlayay taleefanka isku xiraya qolka waardiyaha ee albaabada laga maamulo iyo yacni qeybta qolalka maxaabiista. Taleefan yar oo isku xiraya ayaa jira. Taleefanka ayuu kala hadlayay xilligaasi. Kadibna ninkii waxa uu ku yidhi, "Waayahay, dhib malahan, aniga ayaa howshaas qabanaya, aniga ayaa yacni kaasoo qaadaya buugga, kadibna u geynaya maxbuuska kale." Kadibna waa uu soo dhaqaaqay. Qolkii laga kaantaroolayay, yacni botonadu ay ku yaaleen albaabada laga kaantaroolayay, ayuu kasoo baxay ee uu ka shaqayn jiray. Laakiin albaabka markuu kasoo baxayay ma uusan soo xirine, waxyar wuxuu ka tegay asagoo siduu inuu xiran yahay loo maleeyo, laakiin aan xirnayn. Waxa uu ka wehsanayaa hadhow inuu soo furo, bal fiiriya oo furaha la soo baxo uu furo ayuu ka wehsanayaa. Laakiin qolkii waxa uu ka dhigay mid aan xirnayn haddana xiran. Keliya haddii saa loo soo riixo waa uu furmayaa. Sidaa darteed nimankan maxaabiista ahi way ogaayeen in ninkaani mar walba uu sidaan sameeyo, mar walba qolkan uu ka baxayo uu sidaas yeelo. Way ku baraarugeen, waxayna doonayaan in qorshahooda ay uga faa'iidaystaan oo qorshaha ayayba ku darsadeen. Haddii uu ninkaas maalinkaas Ilahay amarkiis uu qolka xiri lahaa, qorshahani waxa uu ahaa lahaa mid aan waxba ka jirin. Si kastaba ha ahaatee maxaabiistu xilligaasi waxay ku jireen qolalkooda gudahooda, wayna isdiyaarinayeen oo waxay isku diyaarinayeen qorshihii ay ku baxsan lahaayeen. Mid ka mid a maxaabiista oo magaciisana aan horey usoo sheegay waxaa lagu magacaabaa Willie Turner. Ninkani waa farsamo yaqaan, waxa uu leeyahay xirfad sare. Waxa uu awood u leeyahay inuu sameeyo midiyo iyo shayaal wax lagu jari karo isagoon waxba isticmaalaynin. Keliya bir ayuu kasoo goosanayaa musqusha ama albaabada, ama muhiimaddu waa inuu bir helo oo keliya. Kadibna sida uu dhagaxda iyo waxyaabaha ugu xogxogayo ayuu wuxuu ka dhigayaa midi caadiya. Waxa uu leeyahay intaasoo qaab oo uu midi ku samayn karo isagoon qalab waaweyn isticmaalaynin. Kadibna waxuu awood u leeyahay inuu midiyahaasi ku qariyo meelo la yaab leh iyo qaab weliba aad u caqliyeysan. Kutubta gudaheeda ayuu ku qarinayaa, miisaska iyo meelo ay adag tahay in ilaaliyayaasha xabsigu ay fahmaan. Haddaba dambibaarayaashu waxay aaminsan yihiin in ninkaani uu yahay caqligii howlgalkan oo dhan ka dambeeyey, maxaa yeelay asaga ayaa ugu caqli badnaa. Balse ogaada, Willie Turner sidaa idiin soo sheegay asagu ka mid ma ahayn lixdii baxsatay. Ha ku qaldin Willie Jones. Willie Jones asagu waa uu baxsaday, lixdaas ayuuna ka mid ahaa, laakiin Willie Turner asagu ma uusan baxsanin, inkastoo uu yahay qofkii ugu muhiimsanaa iyo maskaxdii abaabushay baxsadkan oo dhan. Lama garanayo sababta uu uga haray oo u baxsan waayey, laakiinse mar kale ayaan si gaara uga hadli doonaa. Si kastaba haatee Willie Turner Waxa uu xilligaasi midiyihii uu sameeyey oo dhan u qeybiyey maxaabiistii. Mid kasta hal midi ayuu siiyey, waxauna ku yidhi: "Isdiyaariya tallaabada aan dhowaan qaadi doono." Haddaba tallaabada bilowgeedu ama qorshaha bilowgiisu waxa uu ka bilaabanayaa kitaabkii. Sidaan idiin soo sheegayna, ninkii ilaaliyaha ahaa ee qolalka albaabadooda mas-uulka ka ahaa waxa uu aqbalay inuu kitaabka ka soo qaado maxbuuskaasi oo uu maxbuuska kale u geeyo. Laakiin qolkii markii uu kasoo baxayay waxa uu kasoo dhigay mid aan xirnayn, sidoo kalena aan furnayn, oo albaabku waa uu soo laabay, waa uu soo baxay. Maxbuuskii koobaad ayuu kasoo qaaday kitaabkii, kadibna waxa uu aaday qeybta kale si uu kitaabkii u siiyo maxbuuskii kale ee la doonayay in loo geeyo. Dabcanna maxbuuska kitaabka loo geynayo waa James Briley, waa mid ka mida lixdii baxsatay. Markii ninkii waardiyaha ahaa uu kitaabkii sidaa ugu dhiibay oo kitaabkii uu ka qaatay, ayuu codka kor u qaaday isagoo ku dhahaya: "Waad ku mahadsan tahay kitaabka aad ii keentay." Waxaa laga yaabaa inaad isdhahdo, maxay tahay sababta uu codka kor ugu qaadayo? Sababtu waxay tahay codkaas ayaaba ahaa ishaarada ay isku fahmayaan, waana ishaarada uu sugayo ninka lagu magacaabo Clanton ee musqusha isku qarinaya. Markii uu Clanton codkaasi maqlayba, musqusha ayuu si degdega uga soo baxay, kadibna waxa uu galay qolkii albaabada laga maamulayay, kadibna waxa uu taabtay buttonka laga furo albaabada maxaabiista ee qeybta C. Dabcan waxaan ka hadlayno dhan waa qeybta C, iska jir, wax kale kama hadlayno, xabsiga oo dhan kama hadlayno, dhismaha number 1 kama hadlayno, qeybtiisa C oo keliya ayaan ka hadlaynaa. Buttonkii markuu sidaa u taabtay, isla markiiba waxaa si degdega u furmay albaabadii maxaabiista qeybta C. Wax walba way isdabagediyeen, meeshii oo dhan isbeddel ayaa ka dhaxay. Maxaabiista ayaa si degdega usoo baxay iyagoo hubkooda wataa, kadibna ilaaliyaashii oo dhan ayay weerar ku qaadeen, gaar ahaan ilaaliyaasha qeybta C ayaan ka hadlaynaaye. Hal mar ayayna si kadiisa wax walba isku bedeleen, oo ilaaladii xabsigu waxay noqdeen, yacni ilaalada qeybta C aan ka hadlayahay, waxay isku bedeleen maxaabiis, maxaabiistan waxay isku bedeleen ilaaladii. Wax walba way isgediyeen. Waa daqiiqado kooban kadib, daqiiqado gudahood ayay maxaabiistu meeshii oo dhan kula wareegeen, waxayna xirxireen nin kastoo ilaaliye ahaa oo ku jiray qeybta C. Afka iyo lugaha ayay ka xireen, dharkii ayay ka siibeen, dharkii gudaha ee yacni kastuumadii iyo wixii sidaa ahaa ayay ku reebeen, dharkoodiina ayaga ayaa gashtay. Sidoo kalena way ka qaateen ulihii ay wateen, sababtoo uluhu waxay ahaayeen hubka keliya ee waardiyayaashu ay haysteen. Xitaa waxay ka qaateen boorsayaashoodii iyo lacagahoodii iyo wixii ay ka qaadan kareen. Markan maxaabiistu ayaga ayaa la wareegay qeybta C oo dhan, waxayna ka xireen qeybta C dhammaan qeybaha kale ee xabsiga, si aan codkooda iyo waxyaabahaasoo dhan loo maqlin oo aan loogu baraarugin. Tallaabada xigta oo ay qaadayaanna waxay tahay waa inay qabsadaan nin sarkaala oo ka mid a saraakiishan hadda ay hayaan, kaasoo yacni awood u leh inuu albaabada bannaanka amar siiyo oo laga furo. Maxaa yeelay hadda waardiyaasha ay hayaan badankood waa yacni kuwo iska caadiyaho masaakiina oo amar ma siin karaan albaabka kore ee xabsiga. Sidaan idiin soo sheegay, xabsiga laba derbi ayaa ku hareereysan, labada derbi laba albaab ayay leeyihiin, hal mar lama wada furi karo. Amarkaasi qof bixin kara oo sarkaala waa inay helaan. Arrintaas ayay ka fekerayaan. Si kale haddii loo dhaho, waxay u baahan yihiin nin sarkaala oo madax ah oo amarkiisu uu shaqaynayo, oo waardiyaha labada albaab ee bannaanka ku amri kara inay labada albaabba hal mar wada furaan si ay uga baxsadaan. Dabcan isla markiiba si ay tallaabadaas u qaadaan, waxay soo qabsadeen mid ka mid a ilaaliyaashii ay haysteen, waxayna u dhiibeen taleefankii qeybta C ku xirnaa. Ninkaasi waxa uu ahaa nin sarkaala oo ilaaliyaashaasi ka mid a, oo yacni ninkii xilligaasi ugu darajada roonaa kuwa ay haystaan ayuu ahaa. Ninkii ayay waxay ku dhaheen: "Wac, waxaad la hadashaa sarkaalka haysta xabsiga oo dhan," ayagoo qasbaya. Waxayna ku qasbeen inuu sarkaalka xabsiga haysta ku dhaho in xaalad degdega ay ka jirto qeybta C, mid ka mid a maxaabiistana ay dhibaato soo gaartay, weliba dhibaato khatar ah, kadib markii asaga iyo maxbuus kale ay isku dhaceen. Waxa uuna ka dalbaday ninkii waardiyaha ahaa ee taleefonka ku hadlayay, yacni sarkaalkii xabsiga haysta, wuxuu ka dalbaday in uu imaado si uu u fiiriyo xaaladda oo uu u qiimeeyo. Laakiinse saaxiibayaal, sarkaalkii xilligaasi xabsiga haystay waxa uu ku jiray dhismo ka fog qeybta C xilligaasi, yacni waqtina ma uusan haysan uu si deg dega meeshaasi ku imaado. Sidaa darteed waxa uu usoo diray nin kale oo asna sarkaala oo mas-uula oo shiftiga ku jiray, asagana mateli karaa, laakiin asaga ka darajo hooseeya. Sarkaalkii uu soo diray markii uu imaaday qeybta C, waxa uu arkay ninkii waardiyaha ahaa oo ku jira qolkii albaabada laga kaantaroolayay, waxuuna ka dalbaday inuu albaabka ka furo si uu usoo galo. Laakiinse ma uusan ogeyn in qofkaasi ku jira Qolka albaabada laga maamulo uusan ahayn waardiyihii ee uu yahay mid ka mida maxaabiistii, kaasoo qaatay dharkii mid ka mida ilaalada xilligaasi oo iska dhigaya inuu yahay ninka ka shaqeeya qeybta qolalka laga maamulo. Isla markiiba sarkaalkii markii uu gudaha soo galo oo albaabka laga furay, waxaa kadis ku noqotay in maxaabiistii ay weerar kusoo qaadeen, kadibna ay xirxireen. Mana uusan awoodin inuu wax kala sameeyo, mana aysan siin fursad uu kula xiriiri karo qof kale oo bannaanka jira. Isla qaabkaas ayayna maxaabiistu waxay ku keensanayeen saraakiisha, midba midka uu kasii darajo sarreeyo, oo sidaa ayay ku keenayaan, kadibna waa ay qabanayaan oo waa xirxirayaan. Marka uu sarkaalku soo gaaro qeybta C, isla markii way qabanayaan, kadibna dharka ayay ka siibayaan, way xirxirayaan. Dharkii laga siibayna mid ka mid a maxaabiista ayaa xiranaya. Iska badaayay markii laga soo tago xitaa saraakiisha ay qabanayeen, waxay qabteen haweeneydii kalkaalisada ahayd ee qeybta C ka shaqayn jirtay. Daban kalkaalisadu xilligaasi waa ay naxsaneed. Waxay geliyeen mid ka mid a qolalkii, laakiin mid ka mid a dembiilayaashii, kaasoo lagu magacaabi jiray Earl Clanton, ayaa waxa uu ugu galay qolkii ay ku jirtay isagoo doonaya inuu kufsado kalkaalisada. Haddaba markii ay qaylisay kalkaalisadii ayadoo dhahaysa "I badbaadiya, wuu i kufsan rabaa", isla markiiba waardiyayaashii xirxirnaa ayaa qayladeeda maqlay. Dhiigga ayaa ku karay, way caroodeen. Ayagoo aad u caraysan oo xaalku uu adag yahay ayaa isla markiiba mid kale oo Linwood Briley lagu magacaabo, oo labadii walaalood mid ka mida waaye oo khatarta badnaaye, waxa uu ku biiray saaxiibkiis Earl Clanton howlgalkii ay ku kufsanayeen kalkaalisada. Laakiin isla markiiba mid ka mid a maxaabiistii kale ayaa qolkii ugu tegey, isagoo ku dhahay, yacni, "Maxaad samaynaysaan? Waad qaldantihiin, ka leexda kalkaalisada." Isla markiiba Willie Turney ayaa ugu galay isaguna, maxaa yeeley asagu Willie Turney waa ninkii caqligii dhammaa ee hawshaani abaabulay. Waxa uu ku yidhi, "Ma sidaan ayaad doonaysaan inaad samaysaan? Annagu howlgalkeena ayaan ku jirnaa, idinkuna waxaad doonaysaan inaad yani kalkaalisada kufsataan. Wax caqliya ma leedina miyaa?" Isla markiiba labadii dembiile way joojiyeen howlgalkii ay sameynayeen ee kufsiga ahaa. Haweeneydii kalkaalisada ahaydna way iska daayeen, waxayna u geeyeen oo ay ku dareen ilaaladii kale xabsiga ee gacanta ay ku haysteen. Dhacdooyinkana gabadha kalkaalisada ah ayada ayaa ka sheekaysay. Si kastaba ahaatee, saaxiibayaal, xilligan dembi baarayaashu ay xogtaan ogaanayaan, inkastoo ay u baahan yihiin inay ogaadaan qorshaha iyo kama dambaysta howlgalka baxsiga ah iyo sida uu dhacay oo dhan, laakiin xilligan waxaa 2 saacadood sii maqan guud ahaan dembiilayaashii lixda ahaa. Ilaa iyo haddana lama hayo meel ay u baxsadeen. Xilligaasi booliisku waxay ogyihiin in mar walba waqtigu uu sii dheeraado ay sii dheeraanayso masaafada ay sii gaarayaan, sidoo kalena ay sii adkaanayso in lasoo qabto. Mar walbana fieldiga baaritaanka ayay sii ballaarinayeen. Diyaaradaha, gawaarida, dhammaan laamaha amniga ee gobolka Virginia iyo xitaa gobolada deriska ayaa xilligaasi shaqaynayay oo baaritaan sameynayay, laakiin waxaasoo dhan wax natiija ma aysan dhalin. Isla xilligaasna dembi baarayaashu waxay dhegaysanayeen sheekooyinka ilaaladii xabsigu ay ka sheekeynayeen. Mid kasta oo ilaaladii xabsiga ka mid a waxuu ka sheekeynayay sidii asaga loo qabtay, sidii maxaabiistu ay u dhaqmeen, sidii ay dharka uga siibteen. Mar kasta oo ay mid ka mid a ilaalada xabsiga qabtaan, dharka ayay ka siibayaan. Mid ka mid a maxaabiista ayaa dharkii gashanaya si ay iskugu qariyaan dharkaasi. Sida ilaaladu ay ka sheekeeyeen, waxay dhaheen ninka lagu magacaabo James Briley waa mid ka mid a labadii walaalood ee khatarta ahaa ayaan idiin soo sheegay. Waxay dhaheen ilaalada xabsigu waxa uu doonayay ninkaasi in uu dilo qaar ka mida ilaalada xabsiga, ayagoo weliba xilligaasi gacanta ku hayay. Waxa uu lahaa qaarkood lama hayn karo, way dhib badan yihiin, hadda kahor ayuu sidaan ugu sameeyey mid, waa in la dilo. Isagoo doonaya inuu dilo qaarkood ayaa Willie Turner, oo ahaa ninkii caqligii waxaanoo dhan mas-uulka ka ahaa ayaan idiin soo sheegay inuusan asagu ku jirin lixda baxsatay, waxa uu ku qanciyey inuu fikradaasi iska dhaafo. Waxa uu yidhi, faldambiyeed kasta oo dil ah oo dheeraad ah hawsha ayuu nagu sii adkeyn karaa, marka inaga daa. Haddaba markaan aan ku laabanno ninkii xabsiga gacanta ku haystay, waa mas-uulkii dhammaa ee xabsiga, waa ninkii markii ugu horreysay ay la soo xiriireen, laakiin beddelkii uu asagu tegi lahaa u diray sarkaal asaga wakiilka ah. Haddaba ninkaasi xabsiga haystay, cabaar kadib markii uu ninkaas sarkaalkaa soo diray, ayuu waxa uu la soo xiriiray qeybtii xabsiga C, ilaalada xabsiga, laakiin way u jawaabi waayeen oo taleefankii lama qabanayo. Waxa uu rabay inuu weydiiyo in la xaleeyey mushkiladii ninkii maxbuuska ahaa ee dhaawaca halista uu soo gaaray iyo waxaas wax ka weydiin rabay, laakiin taleefanadii kama qabanayaan. Xitaa ninkii sarkaalka ahaa ee uu soo diray ee uu ku yidhi aniga beddelkayga tag meeshaas oo mushkiladaasi soo xalli, kuma soo laaban oo uma uusan sheegin wixii uu kala soo kulmay meeshaasi. Sidaa darteed sarkaalkii aad ayuu u yaabay. Markaas ayuu go'aansaday inuu asaga naftirkiisu soo baxo oo uu soo aado qeybta C si uu u arko Waxa dhacay markii uu meesha soo galayna, waxa uu arkay in meesha oo dhan wax walba ay dabagedisan yihiin. Kadibna sarkaalku kama uusan soo gelin albaabkii weynaa ee caadiga ahaa, ee waxa uu ka soo galay albaab kale oo yacni qaas ah, sababtoo ah waxa uu haystay furayaasha albaab kasta, sababtoo ninkan waa ninka xabsiga oo dhan haysta. Albaab qaasa oo asaga uu kasoo geli karay qaybta C ayuuna xilligaasi kasoo galay. Markii uu sidaasi usoo galay, albaabkii ayaa gadaalkiisa isxiray. Markuu albaabkii isxiray, asagana gudaha uu ku jiro, ayuu wuxuu arkay hal mar in maxaabiistu ay weerar kusoo qaadayaan, ayagoo weliba gashan dharkii ilaalada xabsiga. Way qabteen, way xirxireen. Markan waxay haystaan maxaabiistu sarkaalkii meesha oo dhanba ugu sarreeyey, sarkaalkii yacni awaamirta oo dhan bixi karay. Markan wax walba way u fudud yihiin. Markan waxay go'aansadeen inay bilaabaan howlgalkii ay xabsiga uga bixi lahaayeen. Wixii ugu horreeyey ee ay sameeyeen waxay ahayd in dhammaan ilaaladii xabsiga ee ay gacanta ku haysteen ay soo wadeen, waxayna geliyeen qolka shaqaalihii nadaafadda ee qolka C ku yaalay. Kadibna waa ay ku soo xireen. Qofka keliya ay ka soo reebteen waxa uu ahaa sarkaalkii xabsiga oo dhan haystay. Markan waxay joogaan qaybta C, laakiin sida caadiga ah qaybta C waxa uu ku taalaa dhismaha number 1, sidaan idiin soo sheegay. Waxaadna ogtihiin xilligaani in maxaabiistu ay gacanta ku haystaan qolkii albaabada laga kaantaroolayay, laakiin hal mid hayloobin, qolkan waxaa laga kaantaroolaa albaabada qaybta C oo dhan, balse qaybta C waxay kasii mid tahay dhismaha number 1. Waxay u baahan yihiin marka dhismaha number 1 oo dhan albaabka weyn ee laga soo galo inay haddana gacanta ku dhigaan qolka laga kaantaroolayo. Albaabkaasna waxaa laga kaantaroolayaa qol kale oo u dhow isla albaabka dhismaha number 1. Qolkan waxaa ka shaqeysa gabar. Gabadhaani qolku albaabadiisa oo dhan way u xiran yihiin, ayaduna gudaha ayay ku jirtaa oo shaashad ayay ka maamulaysaa albaabada oo dhan. Halkaas ayay joogtaa, maxaabiistuna uma soo geli karaan ilaa in ayadu ay ka furto maahane. Marka waa inay isku dayaan in gabadhaasi iyo albaabka ka furto oo ay qorsho kale keenaan. Isla markiiba waxay ku qasbeen sarkaalkii xabsiga haystay inuu la xiriiro gabadhaasi waardiyaha ah ee qolkaasi ku jirta. Waa qolka laga kaantaroola albaabada dhismaha number 1 oo dhan. Waxay ku dhaheen, waa inaad ku dhahdaa waxaa jira nin kale oo waardiye ah kaasoo kuu imaanaya, shaqadana asaga ayaa kaa bedelaya, adiguna waad fasaxan tahay. Haddaba gabadhaasi qolkaasi ka shaqaysa markii ugu horreysay ee codkaasi maqashayba way ogaatay inuu yahay qofkii mas-uulkeeda ahaa oo kamaysan shakin, inkastoo dalabka uu yahay mid la yaab leh, sababtoo ah in shaqaale kale uu imaado oo booskeeda uu galo ayadoo weli yani shiftigeedii lagu jira iyo waqtigeedii, haddana howshu way adag tahay. Sidaasoo tahayna kama aysan shakin oo mas-uulkeeda haddii uu qofku yahay amarku waa qaadasho. Isla markiiba gabadhii amarkii ayay qaadatay, kama aysan labalabaynin. Isla markiiba Earl Clanton iyo Derek Peterson ayaa soo dhaqaaqay, waxayna soo aadeen qolkii laga kaantaroolayay albaabada dhismaha number 1. Qolkii markay imaadeen, gabadhii qolka ku jirtay ayaa aragtay, gacanta ayayna u haatisay, kadibna albaabkii ayay ka furtay ayadoo buttonka horteeda yaalla riixaysa. Gabadhu xilligaasi wax fikrada kamaysan haysan in labadaa nin ay yihiin maxaabiis soo qaatay dharkii ilaalada xabsiga, maxaa yeelay hadda ayaa mas-uulkeedu u sheegay in qaar ka mid ilaaladu ay u imaan doonaan si ay ayada shaqada uga bedelaan. Isla markii ay ka furtayba way soo galeen, kadibna gabadhii ayay qabteen, wayna xirxireen. Sidaas ayayna maxaabiistii waxay kula wareegeen dhammaan albaabadii laga kaantaroolayay dhismaha number 1 oo dhan. Qaybta siina hore ayay gacanta ugu dhigeen qolkii laga kaantaroolayay, qaybta dhismaha number 1 oo dhanna albaabadii qaybtii laga kaantaroolayay gacanta ayay ku dhigeen mar kale. Laakiin caqabad weyn ayaa ilaayaa hadda hortooda taallaa. Caqabadaasina waa albaabka weyn ee looga sii baxayo xabsiga. Albaabkaasina waan idiin soo sheegay in laba albaab ay yihiin, laba albaab oo waaweyn oo isku hor yaala. Labadaas albaabna waxaan idiin soo sheegay inaysan macquul ahayn in labadooda hal mar la wada furo, sababtoo ah midaasi waxaa diidaya qaanuunka xabsiga. Laakiin maxaabiistu xilligan waxay gacanta ku haystaan sarkaalkii dhammaa ee xabsiga gacanta ku haystay. Ninkanna wuxuu awood u leeyahay in albaab kasta uu furo, in amar uu siiyo dhammaan ilaalada si ay albaab kasta u furaan. Wax walba oo uu doonana waa ay samaynayaan, way ku qasban yihiin, waa mas-uulkooda. Haddaba maxaabiistii ninkii sarkaalka ah ee xabsiga haystay ee gacanta ku hayeen ayay waxay ku qasbeen inuu la hadlo waardiyaha albaabada bannaanka ee kore. Sidaan idiin soo sheegayna, Dhacdooyinkii aan idiin soo sheegay qaybtii, yani hordhaci qisada aan kusoo sheegay ayaa dhacay. Isla markiiba sarkaalkii ayaa waxa uu waardiyihii ku yidhi bambo ayaa ku jirta gudaha xabsiga, gaar ahaan qaybta C. Waxauna ku amray waardiyihii inuu labada albaab ee waaweynba hal mar wada furo. Sidoo kalena waxa uu ku yidhi waa inaad soo gelisaa gudaha xabsiga gaari van ah. Gaari van ah oo ka mid ah gawaaridii xabsiga ayuu ku amray mid ka mid a inuu gudaha soo geliyo. Waxa uu yidhi gaariga waxaad keentaa qaybta dhismaha lambar 1, maxaa yeelay xaalad degdega ayaa jirta oo bambo qarxi rabta ayaa meesha ku jirta. Waxaa jirta arrin kaliftay in waardiyahaasi bannaanka jooga uu horay ka rumaysto wax walba. Arrintaasi ma garanaysaan? Arrintu wax kale maahan, waa fariintii ninka unknownka ah ee aan la garanaynin uu 2 bilood ka hor diray oo uu u diray xeer ilaaliyaha Virginia oo dhan. Arrintaasoo ahayd in bambo ay taallo xabsiga, gaar ahaan qeybta C. Waana idiin soo sheegay arrintaasi in yacni baaritaan lagu sameeyey qeybta C oo dhan, waxba laga waayey, laakiin arrinku hadda yacni waa mid la aqbali karo. Sida la ogyahayna fariintaasi 2 bilood ka hor waxaa diray mid ka mid ah maxaabiista lixda ah ee baxsatay. Ujeeddada uu ka lahayna waxay ahayd in ilaalada xabsiga maskaxdooda uu kusii beero arrinka la xiriira bambo xabsiga dhexdiisa qaybta C. Waxaas ayuu maskaxdooda kusii beerayay si hadhow marka la gaaro marka ay fulinayaan howlgalkooda isla markiiba horey ay uga aqbalaan. Si kastaba haatee saaxiibayaal, markii sarkaalkii uu ninkii waardiyaha ku amray in labadii albaab ee hore ee waaweyneed uu hal mar labadooda wada furo, sidoo kalena gaariga uu soo geliyo, ninkii si dhaqsa ayuu arrintii ku fuliyey. Labadii albaab ayuu furay, gaarigiina waa uu soo geliyey. Gaarigana waxa uu la soo aaday dhanka dhismaha lambar 1. Isla xilligaasi maxaabiista mid ka mid ah ayaa waxa uu gacanta ku hayay telefishin yar. Waa telefishinadii maxaabiistu ay daawan jireen, waxayna doonayaan in telefishinkaasi ay busto ku duuduubaan, kadibna ay sheegaan inuu qaraxu asagu yahay. Laakiin markan waa inaan hal arrin caddaynaa. Arrintaas waxay tahay in dhammaan maxaabiista ka qayb qaadanaysa howlgalkan baxsadkaahi aysan doonaynin inay baxsadaan. Waa inaad fahamtaan, sida caadiga waa in qaarkood ay soo haraan, qaarkood waa in qolalka albaabada laga maamulo ay joogaan. Waxaasoo dhan waa inay rag kala duwan qabtaan. Dhammaantood ma doonayaan inay baxsadaan, keliya waxay doonayaan inay ka qayb qaataan howlgalka baxsadka ah, sababtoo ah xabsigu waa meel daal ah. Sida caadiga ah wax walboo jawiga bedelaya maxaabiistu way soo dhaweynayaan iyo howlgal kasta. Xitaa Willie Turner oo ah qofka yacni mas-uulka ka ah ama maskaxda ka dambeysa howlgalka baxsadka oo dhan ma uusan baxsanayn, sababtoo ah waxa uu haystay fursad uu racfaan ku qaadan karo oo ugu dambeyn xukunkiisa lagu qafiifin karo. Marka waxa uu isdhahayay markaad baxsato ee lagu soo qabto hadhow, yani fursaddaas ayaa kaa dayacmaysa, arrintaa beddelkeeda iska joog oo xukunka sidaa lagaaga qafiifiyo. Dabcan waxaa laga yaabaa inuu aaminsanaaba in raggan lasoo qaqaban doono, laakiin xilligan maadaama uu dhibaatadan oo dhan asagu kala qayb qaatay oo maxaabiistii baxsadeen oo waxaanoo dhan uu sameeyey, arrintaasi ma anfici doonto. Sida uu ku dambayn doonana qaybta dambe ee qisada ayaad ka ogaan doontaan. Muhiimaddu waxay tahay lixdaa nin oo keliya ayaa baxsatay, waa lixdii aan idiin soo sheegay. Haddaba ka hor inta aysan lixdaani ka bixin xabsiga, waxay weerar ku qaadeen qol gaara oo ilaalada xabsigu ay alaabaha muhiimka ku kaydsan jireen, sida dharkooda, koofiyadaha iyo wixii la mid ah. Qolkii markii ay galeen waxay kala soo baxeen alaabo badan sida koofiyado iyo dhar iyo waxyaabo la mid ah. Xitaa waxay kasoo qaadeen bareelaha yar ee lagu qaado dadka xanuunsanaya. Buste ayay ku dabooleen dhaladii ama TV-gii aan idiin soo sheegayay, ayagoo qaraxii ka dhigaya. Kadibna waxay soo qaadeen telefishinkii oo sidaa u duuduuban, ayagoo u muujiyey inuu qarax u egyahay. Markii koofiyadihii iyo dharkii ay gashteen, waxay ka dhigan tahay in badan oo wejiyadooda ka mid ah aad ayay usii qarsoontay. Mid kasta oo ilaalada ah oo arkaahi ee bannaanka ku arkaahi waxa uu u malayn doonaa koox gaara oo ku takhasustay arrimahan oo yacni qaraxyada iyo waxyaabaha ku takhasustay, mana kusii mashquuli doono. Si kastaba ha ahaatee, ninkii waardiyaha bannaanka ahaa albaabadiina waa uu furay, gaarigiina gudaha ayuu soo geliyey. Waxa uuna keenay lambar 1, yacni dhismaha lambar 1 meesha laga soo galo. Sidaan idiin soo sheegayna, ninkan waardiyaha ahi ma uusan ogeyn waxa gudaha ka dhacayay. Keliya waxa uu ogaa waxa loo sheegay oo ah in bambo ay gudaha ku jirta, gaar ahaan qaybta C. Markii uu gaarigii soo geliyey oo dhismaha lambar 1 albaabkiisa uu gaarigii soo istaajiyey, isla markiiba maxaabiistii ayaa soo baxday oo qaylinaysa, ayagoo wata dharkii waardiyayaasha oo wejiyadana koofiyadahoodii ku qariyey. Waxay xilligaasi ku qaylinayeen ninkii waardiyaha, ayagoo ku dhahayay: "Isaga carar meesha, maxaa yeeley waxaan wadnaa bambo nool oo mar walba ay macquul tahay inay qaraxdo." Ninkiina waa uu iska rumaystay. Waa kan asagoo cagihiisa wax ka dayaya.
Waa uu cararay. Waxa uu u malinayay in kuwaan ay yihiin koox qaasa oo qaraxyada ku takhasustay oo yacni hawshan darteed meesha u timid. Isla markii waa uu cararay. Kadibna maxaabiistii gaariga ayagaa la wareegay, gaariga ayay koreen, si tartiiba ayayna labadii albaab ee waaweynaa ee xabsiga uga sii baxeen maadaama ay furnaayeen. Qisadaasi waa qisadii iyo qaabkii ay ku awoodeen inay ka baxsadaan xabsigani aadka u adag. Xilligaasi dembi baarayaasha maskaxdooda hal arrin ayaa ku dul wareegaysay, arrintaasoo ahayd in ilaalada xabsiga uu ka mid ahaa qof caawiyey maxaabiista. Balse saaxiibayaal, musiibada jirtaa waxay ahayd inuusan jirin qof caawiyey maxaabiistaasi, laakiin maxaabiistu ay ogaadeen khaladaadka ay sameeyaan ilaalada xabsigu, kadibna khaladaadkii ayay ka faa'iidaysteen weliba sidii ugu habbooneed. Laakiin nasiib darro, su-aalo kasta oo ay ilaaladii xabsiga weydiiyaan dembi baarayaashu ma aysan ka caawintaasi inay ogaadaan meesha ay maxaabiistu u baxsadeen kadib markii ay carareen. Haddaba baaritaanadii bannaanka ka socday ayagu sidoodii ayay u socdeen. Dadaalkii ugu xoogganaa ayaa la bixinayay. 3 saacadood ayaa kasoo wareegatay markii ay maxaabiistu baxsadeen, ilaa iyo haddana lama hayo wax raada iyo meel ay ka baxeen. Taasi waxay ka dhigan tahay ilaa iyo hadda waxaa macquula inay sii fogaadeen oo masaafo dheer ay usii jirsadeen xabsiga. Haddaba markaan aan eegno dhacdooyinkii dhacay marka laga eegayo dhanka maxaabiistii lixda ahayd. Markii ay xabsiga ka baxeen ayagoo gaarigii wata, waa ay socdeen oo socdeen ayagoo gaarigooda wata oo gaariga si xowliya u wadaya, dhanka kalena si macquula u wadaya si aan looga shakinin. Xilligaasna xamaasad weyn ayay dareemayeen maadaama qorshahoodii ay kusoo guulaysteen, balse waxaad moodaa in xamaasadaasi ay ilowsiisay khatartii ay xilligaasi ku dhex sugnaayeen, sababtoo ah waxay wataan gaarigii vaanka ahaa ee xabsiga sida qaaska uu u lahaa, taasoo muujinaysa in lasoo qaban karo, in gaariga lagu soo bartilmaameedsan karo. Waa ay socdaan oo ay socdaan, mar xitaa waxay soo agmareen nin askari ka tirsan booliiska wadooyinka. Askarigii ayayna gacanta u taageen oo waxay ku dhaheen, "Xaaladda ka waran, sidee tahay?" Gacantay sidaa ugu hatiyeen, way la hadleen, laakiin askarigii waa uu salaamay oo salaanta ayuu ka qaaday, kadibna way ka gudbeen. Waxaa laga yaabaa in is dhahdo, "Maxaa dhacay? Sidee wuxuu jiraan? Sawti la raadinayay oo dhammaan booliiska lagu wargeliyey oo meel walba laga raadiyey oo xitaa gobolada deriska warku gaaray, sidee wax u jiraan?" Haddaba saaxiib yaal, askarigaasi xilligaasi ay la kulmayaan maba uusan joogin Virginia, oo maxaabiistu gobolka oo dhan waay iskaga baxeen. Haa, i aamina, Virginia way ka baxeen, waxayna galeen North Carolina. Halkaas ayay xilligaasi soo marayaan. Haddaba booliiska iyo laamaha amniga ee gobolka Carolina xilligaasi si buuxda uma aysan gaarin akhbaartu. Dhanka kalena xilligan ay kulmayaanba waa saacad kadib markii ay xabsiga ka soo baxsadeen. Sidaa darteed xilligaasi warku aad uma uusan faafin, oo baaritaanada waxaa laga sameynayay xabsigii ay kasoo baxsadeen meelaha uu dhowdhow. Lama filanaynin in sidaas oo dhan ay u dhaqaaqeen. Dhanka kalena askarigu marka uu arkay in gaariga uu yahay gaari xabsiga taabacsan, dhanka kalena dadka saaran ay saraakiil u ogyihiin, waxa uu isdhahay waa saraakiil ka shaqaynaysa arrinka kala bedelidda maxaabiista. Yacni maxbuus marka xabsi laga bixinayo oo xabsi kale la geynayo, dhacdooyinka noocaasa waxay dhacaan xilliga habeenkii ah. Xilligaas ayaana ugu ammaan badan, sababtoo ah waxaa la qarinayaa maxbuuska, si haddii maxbuuska xabsi kale loo geynayo dadka maxbuuskaasi taabacsan aysan waddada u gelin si ay xoog ugu qaataan maxbuuskooda. Si arrimahaas la isaga ilaaliyo, habeenkii ayaa la samayn jiray arrintaasi. Si kastaba ha ahaatee, way ka gudbeen ninkaasi askariga ah. Kadibna xamaasadoodii ayay isku dayeen inay dhimaan, oo waxay dhaheen, "Niyahow, xamaasad ayaan haystee, bal aan isbedelno, sababtoo ah gaariga aan saaranahay waa gaarigii xabsiga. Waa inaan gaarigaani iska dhignaa oo meel weliba aan dhignaa macquula oo aan annaga baxarna gelinaynin, sababtoo ah gaarigu baxar ayuuna gelinayaa." Sidaas ayay u doodayeen, waxayna ka doodayeen jihada ay tahay inay aadaan iyo dhanka ay tahay inay gaariga dhigaan. Sideen yeelaynaa? Mid ka mid a ayaa markaasi waxa uu soo jeediyey fikrad ah inay aadaan dhanka kaymaha, kadibna kayn dhexdeed ay soo dhigaan oo laamaha geedaha ay gaariga ku qariyaan, kadibna ay sidaas ku baxsadaan. Laakiin arrintaasi sida muuqanaysa waqti ayay qaadanaysaa, waqtina uma hayaan arrintaasi. Ayagu way welwelsan yihiin oo waxay doonayaan inay baxsadaan. Si kastaba haatee, markii ay cabaar socdeen ayay waxay tageen magaalo yar oo lagu magacaabo Warrenton. Magaaladaasi maadaama magaalo yar ay ahayd, meel magaalada agteeda ah oo geedo waaweyn ay ku yaalaan ayay gaarigii dhex geliyeen. Kadibna gaarigii ayay meeshii uga soo tageen.
Wayna soo carareen. Markaas ayayna laba group ama laba kooxood isu qaybiyeen. Kooxda koowaadna afar qof ayay ka koobneed. Waa labada walaalaha ah ee lagu kala magacaabo James Briley iyo Linwood Briley iyo Willie Jones iyo sidoo kale Lem Jagal. Kooxda labaadna laba xubnood ayay ka koobneed, waa Earl Clanton iyo Drake Peterson. Afartan waa kooxda koowaad afarta ka koobane waa ay ordeen ayagoo geedaha dhexdooda isku qarinaya, laakiin nasiib wanaag waxay u tageen cid guriga bannaankiisa uu ugu xiran yahay xariga ay dharka ku wartaan oo dharka xilligaas dhaqatay. Kadibna xarigii ayay dharkii ka xadeen. Dharkii ay wateen ayay iska bedeleen oo ahaa dharka yacni ilaalada xabsiga ay kasoo qaateen. Kadibna dharkii caadiga ahaa ee shacabka ayay xirteen si ay sidaasi isugu qariyaan. Arrintaas ayaana xilligaasi u wanaagsaneyd. Xilligaasi 3 saacadood iyo bar ayaa ka soo wareegatay markii ay xabsiga ka soo baxsadeen. Saacadahaas kadibna ugu dambeyn booliisku waxay heleen xariggii ugu horreeyey. Xilligaasi waxaa jiray gaari ay booliisku leeyihiin oo sameynayay roondo. Gaarigaasi ayaana waxa uu arkay meeshii gaariga vaanka ahaa ay maxaabiistu dhigeen oo ay uga tageen. Xilligaasna warka la xiriira maxaabiista baxsatay waa uu faafay oo gobollada deriska ah oo dhan ayuu gaaray, sababtoo waa 3 saacadood iyo bar kadib markii ay baxsadeen. Sarkaalkii ka tirsanaa booliiska ee gaariga watay markii uu arkay gaarigan vaanka ah ee keligiis meesha yaalla oo uu ku qoran yahay magaca iyo loogada xabsiga Mecklenburg, xitaa astaamihii oo dhan ay ku yaalaan, waxa uu la xiriiray saaxiibadiisii kale ee booliiska ahaa. Kadibna gaarigii ayay hareereeyeen. Way usoo dhawaadeen oo usoo dhawaadeen ayagoo weliba hubkooda ku taagaya, laakiin ugu dambeyn waxay ogaadeen in gaarigani uu yahay mid cidla ah oo maxaabiistu intay ka degeen ay lugahooda ku socdeen. Gaariga gudihiisana waxay ku arkeen alaabtii ay isticmaaleen maxaabiistu, sida TV-gii ay soo qaadeen iyo waxyaabihii la midka ahaa iyo koofiyadihii. Si kastaba ha ahaatee, gaarigu xilligaasi 50 kilomitir ayuu ka fogaa xabsigii ay kasoo baxsadeen. Yacni waa meel ka baxsan fieldigii baaritaanka lagu sameynaya xilligaasi ee la isdhahayay waa ay ku jiraan weli. Si kastoo ay ahaataba, warkii waa uu gaaray mas-uuliyiintii iyo dembi baarayaashii kiiska gacanta ku hayay. Islamarkiiba waxaa warkaani uu u gudbay dhanka xafiiska dembi baarista ee gobolka North Carolina, gaar ahaan magaalada Warrenton. Waa magaaladani gaariga ay iska dhigeen maxaabiistu, maadaama gaariga magaalada laga helay. Xilligan howlgalku waxa uu noqday mid ay isla wadaagayaan labada gobolba, waa Virginia iyo North Carolina. Dhanka kalena FBI-da ayaa soo faragashatay, maadaama kiisku uu noqday mid federaali ah oo gobollo kala duwan uu iskaga gudbay. Sidaa darteed markaani waxaa ku shaqale FBI-da. Si kastoy ahaataba, saaxiibayaal, FBI-da ayaa soo faragelisay islamarkiiba. Ayaga ayaana hogaamiyey oo qaatay hogaanka baaritaanka kiiskan. Waxaana sidoo kale aad loo ballaariyey fieldigii baaritaanka lagu sameynayey, waxaana si gaara baaritaan loogu sameynayay magaaladan Warrenton oo ah magaaladii ay gaariga ka heleen. Xilligaasna dembi baarayaashu waxay sawiranayeen in maxaabiistaas lixda ahi ay isqaybiyeen, maxaa yeelay hadday wada socdaan in la arko ayay u badan tahay. Sidaa darteed, maadaama ay waxaasoo qorshaha raggii fuliye yihiin, macquul ma ahan inta baalnimadaas ay sameeyaan oo ay wada socdaan oo way isqaybiyeen. Qaabka caqliga u dhowna waa qaabkaasi. Haddaba saaxiibayaal, waxaa dhammaan maxaabiistan iyo magacyadooda iyo xogtooda la gaarsiiyey gobolada ilaa wadanka oo dhan, si guud ahaan gobolada dalka Maraykanka ee gobolkaas Virginia u dhow oo dhan ay aada uga taxadiraan haddii ay arkaan. Si kastaba ha ahaatee, maadaama warkoodii uu faafay, qof walbana uu raadinayo nimankaasi maxaabiista, sidoo kalena loo sheegay in dil ay ku xukunaayeen oo ay khatar yihiin, dhammaan dowladdii oo dhan ayaa waxay gashay xaalad deg deg ah si qof walbaahiba uu baaritaan ugu sameeyo arrintaasi. Xilligaasi dembi baarayaashu waxa ay xisaabinayeen masaafooyinka iyo meelaha ay isdhihi karaan way tageen ama way gaareen xilligaa, ayagoo arrintaasi ka wada hadlaya, sababtoo ah daqiiqad walba oo soo dhaaftaba waxay rajeynayaan inay sii fogaan karaan oo meel fog ay sii gaari karaan. Waxa uu waqtigu socdaba, markay saacaddu gaartay 5tii aroornimo, dabcan xilliga ay maxaabiistu ka soo baxsadeen xabsiga waa 11kii fiidnimo ama yacni 5 saac oo habeennimo ayay soo baxsadeen. Xilligan oo ay saacaddu ku beegan tahay 11ka salaada subax ama 5ta aroornimo ayaa waxaa soo wacay booliiska lambar. Nin ayaa lambarkaasi iska lahaa, waxa uuna ku yiri booliiska: "Aniga gaarigaygii ayaa laga xaday. Gaarigaygi waxa uu ahaa gaari pickup ah, guriga hortiisa ayuu yaalay, wuuna maqan yahay gaarigaygii."
Ninkaasi waxa uu ku noolaa isla magaaladaas. Waa magaalada Warrenton, waa magaaladii ay gaariga ay xabsiga kasoo qaateenba iska dhigeen. Isla xilligaasba booliisku way ordeen iyo dembi baarayaashuba, waxayna tageen ninkaasi gurigiisa. Su-aalihii ugu horreeyey ee ninkaasi ay weydiiyeenna waxay ahaayeen gaariga iyo sida uu egyahay. Ninkiina waxa uu yidhi, gaarigaygu waxa uu ahaa pickup, waxa uu ahaa gaari buluuga, laakiin xoogaa guduuda ama casaana ayuu qeybta gadaale ku lahaa, laakiinse waxay ku aqoonsan karaan taargadiisa oo ahayd mid aada u fudud. Taargadiisu waxay ahayd BEI 1. Haddaba markii uu xogtaasi siiyey, waxa uu ugu daray in gaarigiisa uu shidaal ka buuxay oo xilligaasi uu gaariga soo buuxsaday, taasoo ka dhigan in haddii maxaabiistu ay iyagu yihiin qofkii xaday ama kuwii xaday, waxay ka dhigan tahay masaafo aada u fog ayayba ku gaareen oo ay ku baxsadeen. Booliisku xilligaasi waxay isku diyaarinayeen sidii ay gaarigaasi kusoo qaban lahaayeen, laakiin islamarkiiba waxay ku fekereen in fieldiga baaritaanka ama xayndaabka baaritaanka lagu sameynayo lasii ballaariyo ilaa 200 kilomitiro dheeraada lagu daro, sababtoo ah waxaa macquula maadaama ay gaari xadeen inay meelo fogfog gaareen. Sidoo kalena gobolada oo dhan ayaa la wargeliyey, maadaama laga yaabo hadday gaari qaateen in markaan gobolada deriska oo dhan mid ka mida ay joogaan. Si kastaba ha ahaatee, xilligaasi waxay ahayd salaada subax markii laga soo baxay, qoraxdii ayaa soo bixi rabta. Maxaabiistii inay baxsadeen oo gaari ay qaateen ayaa xilligaasi la ogyahay, laakiin meesha ay ku sugan yihiin lama oga. Booliisku waxay sameeyeen checkpointiyo aad u badan, wadooyinka oo dhan ayay checkpointiyo dhigeen, gaar ahaan magaaladaasi lagu magacaabo Warrenton. Booliisku waxay qaateen diyaar garowgoodii ugu xoogganaa, mana laga fekeraynin miisaaniyadda baaritaanka ku baxaysa. Diyaaradaha hawada maraya ee helikabtarada ah, saraakiisha dhulka lugeynaya, gawaarida meel kasta joogta, eeyaha baaritaanka sameynaya, juhdigii ugu badnaa ayay bixiyeen. Wax miisaaniyad ama qarash baxayana lama eegeynin xilligaasi, laakiin dhammaan dadaaladaasi waxay noqdeen kuwo aan wax faa'iidaa lahayn, wax natiijo ahna ma aysan xaqiijin. Balse howlgalkan baaritaanka ah ee aadka u xoogan oo booliiska iyo dhammaan laamaha amniga iyo xitaa FBI-du ay sameynayaan waxa uu sababay natiijo aysan ku xisaabtamaynin booliiska iyo dhammaan xitaa dembi baarayaasha iyo dowladda oo dhan. Arrintaasina waxay ahayd in cabsi weyn ay dareemeen muwaadiniintii ku noolaa magaalada Warrenton. Ila sawiro, waxay hurdada uga soo kacayaan dhawaqa diyaaradaha helikabtarada ah iyo gawaarida booliiska. Markay bannaanka usoo baxaana waxay arkayaan checkpointiyada ciidda ka badan ee meel kasta yaala. Ugu dambeynna waxay si kadiisa ku ogaadeenba in lix maxbuus oo khatar ah oo dilaayaal ah oo dil ku xukunaa ay soo baxsadeen, xalayna ay magaaladooda joogeen, mana garanayaan inay magaalada weli joogaan iyo inay ka baxeen. Dadkii waxay bilaabeen inay aada u cabsadeen. Waa dad dembiilayaala, waxay khasaarayaanna aysan jirin, qof kastana ay macquul tahay inay dilaan. Dadkii argagax ayaa ku beermay. Dadkii oo dhan waxay bilaabeen inay aada u argagaxaan oo arrintaasi ay aada u hadal hayaan, sababtoo ah mar walba waxaa macquul ah inay la kulmaan dembiilayaashaasi, carruurtooda ayay u cabsanayaan. Waxaasoo dhanna waxaa ka sii daran in warbaahinta iyo tiifiyadu ay bilaabeen inay ka sheekeeyaan lixdaa nin ee baxsatay iyo taariikhdooda iyo siday ahaan jireen iyo faldembiyeedyadii foolxumada badnaa ee ay horey u geysteen. Waxaasoo dhanna waxaa ka mid ahayd yacnii xadgudubyo ay u geysteen dumar waayeelo ah oo da ah oo da-dooda 60-ka ay kor u dhaaftay iyo 70-kii, qoysas dhan oo ay laayeen, iyo xitaa cunug yaroo 5 jira iyo wax kasii yaroo ay dileen iyo wax la mid ah. Dadkii markay qisooyinkaasi dhageysteen, baaritaanadii ay arkeen, dadkii magaaladan ku noolaa oo dhan waxay bilaabeen inay tagaan meelaha hubka lagu iibiyo ayagoo hub soo iibsanaya. Qof walba hub ayuu iibsanayaa. Heer ayay arrintu gaartay dukaamadii hubka lagu iibinayay ay ka dhammaadeen hubkii ay iibinayeen oo xitaa hal rasaasa aysan usoo harin. Wax walba waa la iibsaday. Bal sarkaalkan ayaa ka sheekaynaya sida ay xilligaasi wax uga dhaceen magaalada Warrenton ee aan isla dhegaysano.
There was a lot of tension, a lot of fear. I remember people talking, saying they had their guns, and if anybody came on their step, they would shoot them. Talked to some of the merchants in this little town. Apparently, got cleaned out of guns, and there was no ammunition to be bought.
Mushkilad kale oo dheeraad ayaa jirtay xilligaasi. Mushkiladaasna waxay ahayd in dadka magaaladan ay ka baqayeen xitaa booliiska iyo saraakiisha dembibaarayaasha ah oo dhan. Sababta ma garanaysaan? Sababta waxay ogaadeen in dembiilayaashu ay soo baxsadeen ayagoo wata dharkii ilaaladii xabsiga. Dharkaasina dharka booliiska ayuu u egyahay, keliya loogooyinka iyo waxyaabaha ku dhegan ayaa badanaa lagu kala duwan yahay.
Si kastaba ha ahaatee, saaxiibayaal, waxay isleeyihiin dadku haddii mid booliiska ka tirsan uu idiin yimaado, yaa kuu sheegaya inuu yahay booliiskii saxda ahaa iyo inuu dembiilayaashii yahay? Dadku waa ay ka biyadiideen arrintaasi. Booliiskuna mararka qaar oo ay guryaha gargaraacayaan si ay dadka su-aalo u weydiiyaan, arrintaasi dhib weyn ayay kala kulmeen, sababtoo ah dadkii ma doonayaan inay albaabadii ka furaan, ma doonayaan inay booliiska xitaa la hadlaan.
People were extremely afraid and scared, and people were going around door to door making announcements that lock your doors, lock your cars. A lot of people didn't sleep there for a few nights.
Dad badan guryahooda ayay dhufaysyo ka dhigteen, albaabadii ayay soo xirteen, wayna diideen inay qof uun ka furaan. Xitaa bal ila sawirta, dadka qaar habeenno ma aysan hurdin. Qoysaska qaarna waxay samayn jireen wax sida shift shift oo kale ah. Mar walba waxay leeyihiin haddii qoyska intiisa kale ay hurdayaan, waa inuu mid soo jeedaa, kaasoo albaabka agtiisa fadhiisanaya asagoo hubaysan. Haa, way is ilaalinayaan, waaba sida ciidan jabhad ayay u dhaqmayaan qoys walba, sababtoo ah duruufta ayaa baraysa oo way cabsanayaan dadku. Booliisku xilligaas waxay isku dayayeen inay dadka caawiyaan. Gaar ahaan waxaa jiray haween waayeelo ah iyo dad waayeelo ah oo alaab uga baahan dukaamada oo laakiinse aan baxaynin. Magaaladii oo dhan waxay noqotay midaan wax dhaqdhaqaaqa lahayn oo dadku guryahooda ay ku jiraan. Sidaa darteed, maadaama hooyooyinkaas waayeelada ay keligood guryo ku nool yihiin, haddana ay ka cabsanayaan inay soo baxaan, waxay u baahan yihiin in alaabta ay u baahan yihiin loo keeno, maqaayadaha wax looga soo gado. Booliiska ayaa caawinayay, ayaga ayaa dukaamada iyo subermarketyada wax uga soo gadayay, kadibna way u geynayeen.
At that time, with deputies, what few we had, we made deliveries for the old ladies that would call up to the grocery store want some. We would pick it up and carry it to them because they were scared to come out.
Booliiskana xilligaasi mushkilad kale ayaa soo wajahday, maxaa yeelay dad aad u badan ayaa soo wacayay. Lambar kasta oo soo wactamana waxa uu sheegayaa inuu arkay mid ka mid a maxaabiistaasi lixda ah ee soo baxsatay, laakiin dadka badankoodu run ma sheegayaan. Taasina booliiska mushkilad ayay ku noqotay. Balse maalinkii xigay, yacni habeenkii ay soo baxsadeen maxaabiistu, maalinkii xigay oo taariikhdu ay ku beegneed 1dii bishii Juun sanadkii 1984-tii, gaar ahaan markii ay saacaddu ku beegneed 5tii galabnimo, labada nin ee lagu kala magacaabo Earl Clanton iyo Drake Peterson, ayagoo kalsooni ay ka muuqato ayba waxay socdeen wadooyinka magaalada Warrenton. Xilligaasi waa 5tii galabnimo. Ma garanayo in caqligooda uu si wax ka yahay iyo inay isku dayayeen inay iska dhigaan dad caqli badan oo kalsooni ay muujinayaan, yacni haddii aan si kalsooni ah u soconno dadku nagama shakinayaan oo kaleeto inay leeyihiin. Dabcan, sidaan idiin soo sheegay, dharkii ilaalada xabsiga ay kasoo qaateen markan way iska dhigeen oo dhar caadi ayay wataan. Laakiin labadooda mid ka mid a, gaar ahaan Clanton, ayaa waxa wataa jaakadii. Waa jaakadii uu xabsiga uga soo baxay ee ilaalada xabsiga laga soo qaaday. Waxa uu ka gooyey loogadii iyo astaamihii kale ee ku dheganaa. Jaakad caadiyan waxba ku qorayn ayuu ka dhigtay. Laga yaabee in kalarka jaakadu uu cajabgeliyey, kadibna uu go'aansaday in jaakadiisa uu haysto. Si kastaba ha ahaatee, ayagoo sidaasi ah ayay waxay galeen meel dharka lagu dhaqo ama laundry ayay galeen. Maraykanka markii aad joogtana waxaad arkaysaa meelo laundry ama yani meelo dharka lagu dhaqo oo coins ku shaqeeyaan. Qofna ma joogo meeshaas, qofna kama shaqeeyo. Waad gelaysaa, coins ayaad gelinaysaa ama qadaadicda awdatid, kadibna way kuu shaqaynaysaa. Si kastaba ha ahaatee, labadaani ma aysan haysan meel kale oo ay galaan xilligaasi. Way soo galeen meeshan dharka lagu dhaqo. Waxay doonayeen meel ay isku yara qariyaan oo ay cuntada ku cunaan ay haystaan. Cunto ayay kasoo gateen meel maqaayada. Marka gaajo ayay u dhimanayeenoo waxay isdhahayeen, bal meel fiican oo aad cuntada ku cuni kartaan raadsada. Sidaa darteed meeshan dharka lagu dhaqo ayay heleen, kadibna meeshii ayay soo galeen. Doobigii markii ay sidaa u soo galeenba oo ay cuntadii bilaabeen inay cunaan, isla xilligaasi nasiib wanaag ciidan booliiska ka tirsan oo roondo sameynayay, kuwaasi xitaa roondo caadiya ma ahayne, waxayba raadinayeen maxaabiistan lixda ah. Ayagoo meeshaasi yani dharka lagu dhaqo horteeda marayay ayaa waxay isha ku dhufteen, yani mid ka mida labada sarkaal ee gaariga saarnaa ayaa waxa uu isha ku dhuftay labada nin ee ku jirta meeshan dharka lagu dhaqo. Waxa uuna ninkaas sarkaalkaa si gaara u yaqaanay dharka ilaalada maxaabiistu ay wataan, yani ilaaladii xabsiga dharkooda ayuu si fiican u garanayay. Markii uu jaakada si fiican u arkay oo ishiisu ay ku dhacdayba, isla markiiba Go'aan degdega ayuu qaatay. Dabcan jaakadda calaamado kama muuqdaan, laakiinse kalarkeeda iyo dhar ahaanteeda ayuu aqoonsaday. Gaarigii ayay joojiyeen asaga iyo saaxiibkiisba, hubkooda ayay soo baxsadeen, kadibna waxay xoog ku soo galeen xaruntii dharka lagu dhaqi jiray. Si kastaba ha ahaatee, Clinton iyo Peterson ayay arkeen oo cuntadii cunaya. Hubkii ayay ku qabteen, waxay ku amreen in gacmahooda ay kor u taagaan oo derbiga ay saaraan. Labadaa ninna waxay ahaayeen labadii ugu horreysay ee lasoo qabtay, waxayna keliya xor ahaayeen 19 saacadood wax ka yar. 19 saacadood wax ka yar ayay xabsiga soo moog yihiin. Maalinkii koowaadna waa lasoo qabtay. Waxaana aad u jeedtaan hadda waa real moments, waa muuqaal dhab ah oo la duubay xilligii lasoo qabanayay, waa xilligii laga soo dhexbixinayay xarunta dharka lagu dhaqo. Bal fiiriya dadka iyo saxafiyiinta sida ay meesha iskugu imaadeen. Inkastoo arrinku uu yahay mid lagu farxo maadaama lasoo qabtay qaar ka mid a dembiilayaashii, laakiin isla waqtigaas arrinku waxa uu ahaa mid cabsi xambaarsan marka loo eego dadka deegaankaasi iyo magaaladaasi deganaa, sababtoo ah dadki waxay ogaadeen in laba ka mid ah maxaabiistii khatarta badnayd ee lixda ahayd ayagoo magaaladooda si caadiga u socda lasoo qabtay. Sidaa darteed markan dadkii xitaa aan horay u cabsanaynin ee yacni xoogaa ad adkaa, markan xitaa ayaga cabsi ayaa soo gashay oo way argagaxeen. Waxayna mar kale dib u ogaadeen in dhammaan afarta kale ee maqani weli ay macquul tahay inay magaalada joogaan, ilaa iyo haddana aysan garanaynin. Dembi baarayaashuna waxay si gaara ugu cabsanayeen labadan walaalaha ee lagu magacaabo James Briley iyo Linwood Briley, maxaa yeelay sidaan idiin soo sheegnay, labadan waa labada ugu yacni arxanka daran oo dembiyada ay soo geysteen marka loo fiiriyo way ka khatar badan yihiin maxaabiista kale, sababtoo ah labadan nin waa serial killers, waxayna soo dileen dad aysan jirin sabab ay u dilaan. Mar ayay dileen haweeney xaamilo ah oo uur leh. Dad aysan wax sababaha u dilayaan aysan jirin ayay hore usoo dileen, taasoo ka dhigan inay yihiin serial killers ka khatar badan dadka kale oo dhan. Xadgudubyo ayay geysteen dad waayeela ah, yacni haweeney 75 jir ayay kufsi usoo geysteen, wayna dileen, ninkeedana way dileen. Baaritaanada booliisku si xowli ayay ku socdeen xilligaasi, waxaana booliiska aad u wareerinayay wicitaanka faraha badan ee dadku ay soo wacayaan booliiska.
First of all, there was a drip, and then there was a minor fluctuation of calls that we would receive as far as sightings were concerned. And then the dam broke, and sightings were coming in by the hundreds.
Sidaas oo ay tahayna, booliisku waxay ku dadaalayeen in inta badan wicitaanadaasi ay ajiibaan. Baaritaanadu meel walba ayay ka socdeen, kaymaha, webiyada, badaha, guryaha laga guuray, meel walba ayay booliisku baaritaan ku sameynayeen. Laakiin sidaas ay tahay, dhammaan wicitaanadaas dadkaasi soo wacayay wax natiijo ah ma aysan xaqiijin.
So a lot of those tips were scare tips, they were fear tips, they weren't helping a lot. And I don't believe that any of the calls really materialized as far as giving us direction about where these fugitives might be. But I do think it gave the citizens a conduit to really vent some of their fears and concerns.
Ayadoo booliisku ay sidaas u dadaalayaan oo waxba aysan reebanaynin, ayaa isla habeenkaasi markay saacaddu ku beegneed 11-ka fiidnimo ama 5 saac oo habeennimo dheh, magaalada Portsmouth ee gobolka Virginia, taasoo 300 oo kilomitir u jirta magaalada yareed ee Warrenton ee baaritaanka xooggan uu ka socday. Magaalada Portsmouth habeenkaasi markay 11-ka ku beegneed saacaddu, booliiska ayaa waddada waxay ku sameynayeen roondo. Kadibna waxay arkeen laba nin oo isku dayeysa in meel baakina ay gaari ka xadaan. Kadibna booliiska hubkooda ayay ku taageen ayagoo ka dalbanaya inay istaagaan oo gacmaha kor u qaadaan, laakiin labadii nin cagaha ayay wax ka dayeen. Markii booliiska isku dayeen inay ceydhsadaanna, labadii nin rasaas nool nool ayay ugu jawaabeen booliiska, kadibna laba luuq ayay ka duseen. Markaasi kadib ayaana la ogaaday in labadaas nin ee baxsatay ay ahaayeen James Briley iyo Linwood Briley, labadii walaalood ee khatarta badnaa, taasoo ka dhigan in haddii ay yacni booliis nin askari ah oo booliiska ka tirsanba ay rasaas ugu jawaabeen ama ay isku talagaleen inay dilaan, inay ka dhigan tahay in qof kasta oo shacaba oo isku daya inuu xornimadooda ka hor imaado asagana ay dili doonaan. Yacni xorriyaddooda si ay usii haystaan ayay labadaa nin wax walba u samaynayaan. Arrintaasina waxay sii kordhisay welwelkii iyo cabsidii ay dembi baarayaashu qabeen. Arrinkan ah in 300 oo kilomitir meel u jirta Warrenton lagu arkay laba ka mida dembiilayaashii Dhammaan jihadii dembi baarista ayay bedelaysaa, sababtoo ah dembi baarayaashu waxay dareemayaan in magaaladan Warrenton ee yar iyo meelaha u dhowdhow baaritaankan lagu sameynayo uusan wax macnaha samaynaynin, sababtoo ah way fogaadeen dembiilayaashu oo 300 kilomitirka xagga ayaa laga sheegayaa. Sidaa darteed waa in la kordhiyo fieldiga ama xayndaabka dembi baarista, waa in aad loo sii weyneeyo. Sidee markaasi ay dembi baarayaashu u fakereen? Dembi baarayaashu markaasba waxay ku fakereen inay isku dayaan inay dib ula xiriiraan dhammaan dadkii qaraabadooda ahaa dembiilayaasha ee markii xabsiga ay ku jireen ay la xiriiri jireen, sababtoo xabsiga dhexdiisa dadku dadka qaraabadooda way la xiriiri karaan. Marka labadii walaalood ayay si gaara xoog u saareen. Waxay dhaheen, horta bal labadan walaalood yay la xiriiri jireen? Markii ay ku laabteen lambaradii ay la xiriiri jireen oo dhan, waxay ogaadeen in labadan walaalood ay waxaasoo dhan kasoo baaraandegeen oo ay wici jireen dad random ah oo ayaga wax xiriiroo kala dhexeeya iyo wax isku xiraya aysan jirin, si hadhow markii dembi baarista lagu sameynayo ay u wareeriyaan dembi baarayaasha. Nimanku mar hore ay waxaan ka taxadireenba, arrinku ma ahan mid fudud. Laakiin xilligiiba dembi baarayaashu waxay aadeen dhanka shirkadda isgaarsiinta bal si ay u hubiyaan wax walba, sababtoo ah shirkadda isgaarsiintu waxay haysaa aqoonsiyada dhabta ah iyo magacyada runta ah ee lambaradaasi ay la xiriireen. Markay halkaasi tageen dembi baarayaasha FBI-du waxay xaqiijiyeen in lambarada ay la xiriireen lambarka runta ah ee xiriirka qaraabanimo uu isku xiro labadan walaalood, oo inta badan weliba ay la xiriireen, uu yahay nin adeerkooda. Isla markiiba way soo dhaqaaqeen dembi baarayaasha FBI-du, waxayna imaadeen adeerkii gurigiisa hortiisa si ay adeerkaasi dhaqdhaqaaqiisa u ilaaliyaan. Halkan ayay kaamaradooda la fadhiyaan ayagoo eegaya adeerkaasi waxa uu sameynayo. Kaliya waxay sugayeen mar uun inuu la kulmo labadaasi uu adeerka u yahay ama uun uu la xiriiro, si uun ayay yani u ilaalinayeen adeerkaasi. Markuu dhaqaaqo way la dhaqaaqayaan, markuu guriga kusoo laabto way la soo laabanayaan. Intaasoo dhan asaga ayay daba socdeen, laakiinse dhaqdhaqaaqiisaas ay la socdaan. Ugu dambeyn waxaa laga yaabaa inay natiijo ka soo baxdee. Bal aan kasoo tagno dhankan oo aan aadno dhanka kale iyo maxaabiistii kale. Labadii kale ee maxbuus halkii ayay ku dambeeyeen? Intii ay dembibaarayaashu dabagalka ku sameynayeen adeerkan labada walaalood ayay heleen xarig kale oo dembi baarista la xiriira. Xarigaasina waxa uu ahaa mid la xiriira labadii nin, waa labadii maxbuus ee lagu kala magacaabayay Willie Jones iyo Lem Tagle. Labadaasi nin waa ay socdeen oo socdeen oo muddo dheer ayay socdeen, waxayna doonayeen inay tagaan gobolka Vermont, gobolkaasi oo Canada xuduud la leh. Waxay doonayeen inay ka baxaan Maraykanka oo dhan. Laakiinse saaxiibayaal, nimankii gaarigii shidaalkii ayaa kasii go'aya, oo waxay wataan gaarigii pick-upka ahaa ee ay guriga ka soo xadeen hortiisa, oo ninkii hadda ka hor dacweyn jiray waan idiin soo sheegay. Gaarigii labadaa nin ayaa wata, meel kayna ayay isku qarinayaan, shidaalka gaariguna waa uu sii go'ayaa. Meeshaasi keynta ayay dab ku shidanayaan, waxay cunaan ma haystaan, gaajo ayaa haysta. Laakiin markan aad ayay ugu dhow yihiin inay hadafkooda xaqiijiyaan. Balse mar kale aan ku laabanee, sidee ayay labada walaalood iyo labadaani ku kala tageen? Markii afartaani ay gaariga soo xadeen oo gaarigii ay soo qaateen oo muddo ay socdeen, ayaa labadan walaalood oo James Braley iyo Linwood Braley waxay dhaheen, "Warnimayahow, waan idinka haraynaa annagu, waxaa jira qof kale oo muhiima oo aan doonayno inaan sii marno oo aan u tagno, kaasoo nagala qayb qaadanaya sidaan xorriyaddiina, yani xorriyaddeenna usii haysan lahayn." Sidaas ayay uga leexdeen. Markay labadii walaalood ka hareenna, Willie Jones iyo Lem Tagle gaarigooda ayay ka haysteen ayagoo xowli ku socda. Gaarigan pick-upkana waad ogtihiinoo xawaaro sare ayuu leeyahay. Si kastoo ahaataba, waxay socdaan ayagoo doonaya inay tagaan gobolka Vermont ee dalka Maraykanka. Weliba waxay doonayeen inay Canada u gudbaan, sababtoo ah gobolkaasi xaduud ayuu la leeyahay Maraykanka, sidaad ogtihiinba. Waxay socdaan oo socdaanba meel kayna ayay tageen, sidii hadda aan idiin soo sheegay. Kayntaasi ayay dib isaga shidanayeen oo ay joogeen ayagoo laakiinse gaarigii shidaalkii uu ka dhammaaday. Isla xilligaas ayaa Lem Tagle saaxiibkiis Willie Jones waxa uu ku yidhi, "War saaxiib, meeshaan iska sii joog, aniguna shidaal ayaan gaariga noogu soo raadinayaa." Hayee, gaarigii ayuu soo qaatay isagoo doonaya inuu tago magaalada ugu dhow ee uu shidaal iyo wax uun ka soo raadsado, kadibna uu ku soo laabto saaxiibkiis oo sidaas ay isku sii raacaan. Markii uu tegay magaaladii ugu dhoweyd, maadaama wax lacaga uusan wadanin, waa inuu xariiftamaa, wax uu haystana waxaa ka jirta midi oo keliya. Meel dukaan ayuu galay. Dukaankaas haweeney ayaa gadaysay, hadiyada ayaa lagu iibinayay meeshaasi. Haweeneydii uu qof wax ka gadanaya uu iska dhigay, kadibna waxa uu ku yidhi, "Dhegeyso," intuu mididii la soo baxay, "haddii aadan isin wixii lacag ee agtaada yaalla, waan ku dilayaa."
Haweeneydiina khiyaar kale ma aysan haysan, lacagtii ay haysatay ayay siisay. Asaguna meeshii ayuu si degdega uga soo baxay, waa uuna soo baxsaday isagoo isdhahaya lacagtaana shidaal way idinkugu filan tahay. Laakiin nasiib darro, haweeneydii ayaa kasoo daba orday. Gaariga taargadiisa ayay fiirisay, saa taargadu waaba BEI 1. Wow, haweeneydii maxay samaysay? Haweeneydii durba booliiska ayay la xiriirtay, waxayna u sheegtay dhibaatada loo geystay iyo weliba taargada gaariga ee ah BEI 1. Isla markaasna Lemtaga lacagta uu haweeneyda ka qaatay keliya waxayba ahayd $80. War walaalay, maa iska daysid haddiiba $80 keliya lagaa qaatay? Yaa xoolo naageed qaadan jiray? Gabdhow, intaas waa iska kaftan, igu qaata. Si kastaba ahaatee, ninkan $80 inkastoo ay ku yareed, way ku filneed in uu shidaal kula shubto gaarigiisa oo ay geyso Canada iyo weliba meel ka sii fog. Balse asagoo doonaya inuu shidaal ku shubto oo uu baxo oo saaxiibkiisa uu meesha keyntahayd kasii maro, waxaasoo dhan sameeyo, ayaa waxaa aada u soo degdegay ajiibitaanka booliisku ay ajiibayeen wicitaanka haweeneydii. Markii taargada gaariga ay u sheegtay ee systemka ay geliyeen, isla markiiba waxaa usoo baxday missed car. Gaarigan waaba horey ayaa loo xaday oo waa gaari yacni gacanta tuugo ku jiray oo sidoo kale lala xiriiriyey kiiska baxsadkii xabsiga ka dhacay. Isla markiiba mid ka mid ah askarta booliiska oo gaarigiisa wata oo rondaynaya, maadaama magaaladaas ay ahayd magaalo aada u yar oo wadooyinkeedu ay xadidan yihiin oo waxa dhan bay yar yihiin, askarigaas wadada maraya ayaa waxa uu arkay gaarigii pick upka ahaa ee taargadiisa hadda loo sheegayay oo yani wicitaanku uu gaaray booliiska oo magaalada oo dhan. Si kastoo ahaataba, gaarigii ayuu ka daba leexday. Waxa uu islamarkiiba yeeriyey hoonka iyo dhammaan yacni safaaradaha digniinta ee gaariga booliiska waad garanaysaan ee codadkii waa la yeeriyey. Laakiin ninkii Lemtaga lahaa uma uusan istaagin oo gaarigiisa ayuu xawaare ku kaxaynayay. Balse askarigii ayaa waxa uu la xiriiray askar kale oo boliisa oo checkpointiyo kasii horreysay joogay xilligaasi. Waxaa sidaa la isku ceyrsadaba, mid ka mid a askartii booliiska ayaa gaarigiisa waxa uu dhigay wadada ka horeysa Lemtagal, kadibna qorigiisa ayuu la soo baxay asagoo shiishayay oo si toosa ugu aadinayay Lemtagal. Haddii uu istaagi waayo, waxa uu doonayay inuu meesha ku dilo ama uun uu dhaawac halisa u geysto. Si kastaba ha ahaatee, kuwana way soo daba socdaan, kan wuu ka horeeyaa, kuwo kale way kasii horeeyaan. Markii uu ku tegay, yani Lemtagal ma istaagi doonaa markuu arko askarigan qoriga ku haya? Sidee ayaad u malaynaysaa inuu samayn doono? Isla markiiba ninkii waa uu ka caqli batay sidii loo malaynayay, oo markii uu arkay askarigan qoriga ku haya, waa uu istaagay. Si tartiib ayuu u istaagay, weliba gacmaha ayuu kor u taagay, kadibna gaarigii ayuu kasoo tegay oo waa uu isdhibay. Meeshii ayaana Lemtagal lagu soo qabtay. Waxaani aad hadda arkayso waa sawir xaqiiqi ah, ma ahan filim iyo wax la mid ah. Waa sawir xaqiiqi ah oo la qaaday markii askarta booliisku ay soo qabanayeen Lemtagal. Lemtagal xilligan waa uu shalaynaya. Waxa uu isleeyahay, haweeneydii dukaanka ku jirtay maxaad ama uu dili weysay ama aad u xirxiri weysay? Xilligan laguma soo qaban lahayn, waadna baxsan lahayd. Alla, maxaad samaysay? Waa uu shalaayaya, sababtoo ah ninkan mushkilad weyn lama ahan inuu haweeneydaasi dilo. Hadda ka horna laba dumar oo waayeela ayuu soo dilay, arrintaas darteed ayuuna xabsidaan ugu xukuman yahay. Wax shalaaytaa xitaa kama muujinayo. Si kastoo ay ahaataba, saaxiibayaal, ninkii Lemtaga lahaa waa la soo qabtay, laakiinse maalinkaasi ayaa haddana booliisku waxay awood u yeesheen inay soo qabtaan ninkii kale ee ahaa Willie Jones ee meesha kaynta ah joogay ee halkaasi Lemtagal ka sugayay. Balse saaxiibayaal, qaabka loo soo qabtay Willie Jones ayaa waxay tahay qaab aad u la yaab badan oo marna aadan filanaynin. Bal hadda adigu sii sawiro, sidee loo soo qaban doonaa ayaad isleedahay? Waxaa laga yaabaa inaad u malayso in saaxiibkiis Lemtagal uu sheegay meesha uu joogo, laakiinse sidaas ma ahan. Lemtagal waa nin weyn oo oday oo xariif weynaaday ah. Waa uu diiday inuu sheego. Waxa uu yidhi, wax aan ka ogahay maxaabiista kale iyo xogtooda ma jiraan, kaligay uunbaan ahaa. Balse Willie Jones laftirkiisa ayaa waxa uu soo wacay qeybta emergencyga ee booliiska. Gabar ayaa ka qabatay dabcan. Markii uu soo wacay, gabadhii ayaa ku tiri, soo dhawow. Waxa uu yidhi, dhegeyso walaashii, aniga waxaan ahay nin maxbuusa, xabsi ayaan kasoo fakaday, dil toogasha ayaana ku xukunaa, meesha aan joogana ma garanayo, waxaan doonayaa inaan issoo dhiibo. Khalaas, waan isdhiibaya anigu. Gabadhii way yaabtay, waxay ku tiri, halkee joogtaa? Wuxuu yidhi, meeshaan jooga ma garanayo, laakiin geedaha meesha saas ay u egyihiin. Markiiba gabadhii waxay taleefankiisa iyo sifooyinka uu bixiyey ka xadiday meesha uu ku sugan yahay. Isla markiiba waxay ku tiri, waa lagu imaanayaa ee meesha wadada dhinaceeda istaag. Isla markii gaari, yacni gawaarida roondada ku sameynaysa wadooyinka ee booliiska baaritaanka sameynaysa, gaari ka mid ah ayaa aaday dhankaasi. Cabaar markii uu socdayna waaba kan ninkii Willie Jones oo ah oo wadada dhinaceeda taagan oo gacmaha u haatinaya. War waa ay kanaayay, kaalaya i qabtooy. Ninkii Waxaa yacni waa wax aadan sawiro karin, caqligal aan ahayn xitaa. Maxbuus ku xukunaa dil, weliba og in dilkiisa dhowaan la fuli doono sababtoo ah iskuday baxsiga ayuu sameeyey, ayaa isu soo dhiibaya. Arrin aan la rumaysan karin ayuu ahaa. Booliiska islamarkiiba waxa uu u sheegay in uusan hubaysnayn, laakiin si tartiib ayuu askarigii ugu dhawaaday, kadibna waa lasoo qabtay. Askarta intay soo wadeen xoogaa fuduula galay, macnaha waxay isdhaheen, "Niyow, bal ninkan la yaab kale la dhegeysta. War niyow, maxaa kugu dhacay? Maxaa isku soo dhiibtay? Bal inoo sheeg." Waxa uu yidhi, "Sababtaan isu soo dhiibo wax kale maahan ee saaxiibkay Lem Tagal ayaan sugayey, muddo ayaan sugayey oo maalintan ayaan sugayey. Waxaan dareemay in ama ay wax ku dhaceen ama uu iska tegay oo Canada uu asagu galay. Meel kayna ayaan joogay, meeshina waa ku wareeray. Kadibna bahalo ayaa bilaabeen ninkan inay cunaan, yacni xasharaadka yararka ahay ayaa cunayay. Sidoo kalena gaajo ayaa si xun u qabatay." Warniyow, ragga nuucaan hadday gaajoodaan sidee wax u jiraan? Hore ma iska dhiibaysaa? Aniga haddaan booskiisa ku jiri lahay, xitaa cawska geedaha cuni lahay, waana socon lahaa, horteeda u socon lahaa jihada ilaa aan meel uun ka tegayo.
He just looked like he was ready to turn himself in. He looked dejected, he looked tired, dirty, hungry, and it was obvious that he'd been bit by a number of the black flies that we do have in this area.
Laakiin waxaa jirto arrin la yaab leh oo weliba ah mid aad u murugo badan marka loo eego dhanka Willie Jones. Arrintaasina wax kale maahan, gadaal ayuu ka ogaaday in markaas uu isu soo dhiibayeyba dhowr kilomitir oo keliya uu u jiray Canada, oo weliba checkpointigu uu yaallo keliya wadada weyn ee dhammaan eriyada kale uu ka geli karo dalka Canada. Markaan uu ogaanayana waa mar fursadii ay ka tagtay. Wariyaha ku yidhi iskudayga ayaa la joojiyaa. Ninkan wuxuu awood u lahaa inuu Canada tartiib u galo, kadibna xilligaasi maadaama wax walba ay warqad ahaayeen oo aysan kombiyuutaradan systemkan wax walba aysan ku jiraan, aysan sidaan ahayn, waxa uu awood u lahaa inuu Canada uu nolol cusub ka bilaabo oo halkaas ka shaqaysto, iskaga noolaado asagoo wax dembiya aan lahayn, yacni ninaan dembiba lahayn uu ahaado, magaca xitaa uu ku boodo magaciisa dhanba. Marka saaxiibayaal, afar ka mid a maxaabiistii waa la hayaa, laakiinse labadii ugu khatarta badneed, labadii walaalood, ilaa iyo hadda lama hayo. Lem Tagal ay waxay ku dhaheen, "Sheeg meesha ay jiraan labadii walaalood, adigaa oge." Wuxuu yidhi, "Urniyo, markii ugu horreysay baa gaari waan isla soo xadnay, kadibna yacni way naga hareen, meelay aadeenna ma garanayo." Isla xilligaasi FBI-da dembibaarayaasheeda oo dhan waxay hortaagnaayeen guriga ninkii adeerkood ahaa. Adeerkaas ayay dhaqdhaqaaqiisa la socdeen, halkaas ayay ku sabrayeen, ayagoo isdhahayay maalin uun ayay la soo xiriiri doonaan ama ay la kulmi doonaan. Balse maalinba maalinka ka dambeeya natiijadu waxay sii noqonaysay mid negative ah. Ninkan lama xiriirayo, sidoo kale lama kulmayo, ayaguna sidaa uunbay u dabagalaan. Maalin maalmaha ka mida ayay dabagaleen asagoo gurigiisa ka baxay. Ugu dambeynna waxa uu tegey meel gawaarida lagu farsameeyo, lagu rinjiyeeyo, oo sida geerish oo kaleeto ah. Meeshii markii uu tegey, meeshaasi ayagu way iska calaamadaysteen, laakiinse ma garanayaan sababtuu meeshaan u yimide. Maalintaasi maalmihii ka dambeeyey ayaa haweeney waxay la soo xiriirtay booliiska ayadoo ku dhahaysa, "Waxaa isoo wacay labadii walaalood mid ka mid ah, gaar ahaan James Briley ayaa isoo wacay." Markaasi ayaa la ogaaday, yani waxaa baaritaan lagu sameeyey meesha uu kasoo wactamay, positionka uu joogay, locationkii. Markii saa loo fiiriyay, waxaa la ogaaday in isla geerishkii uu hadda ka hor adeerku tegayey uu kasoo dhex wactamay. Wow, waxay isdheheen markaan yani sikadiisa uma dhici karaan arrimahan, inuu asna geerishkan kasoo wactamo, adeerkiisna uu hadda ka hor yimid, waxbaa meesha ku jira. Waxay bilaabeen inay geerishkaasi si gaara ahmiyad u siiyaan. Si kastaba ha ahaatee, ninka geerishkan iska leh, adeerka labadan walaalood, ayaa waxa uu baray labadan walaalood. Waxa uu ku yidhi labadan wiil, yani maadaama ay ninka geerishka iskale iyo adeerkood saaxiibo ahaayeen, waxa uu ku yidhi, "Labadan wiil aniga ayaa adeer u ah, shaqo sii oo ha kula shaqeeyaan." Magacyo beena ayuuna ugu sheegay oo magacyadoodu runta ahayd uguma uusan sheegin. Sidaas ayayna geerishkan uga shaqayn jireen labadii walaaloodba. Balse waxay sidaa u indhaindheeyaan dambibaarayaasha FBI-du, waxay arkeen maalin maalmaha ka mida geerishka hortiisa laba nin oo gaari ku farsamaynaysa. Labadii nin markay saa u eegeen, labadii nin waxay u egyihiin labadii walaalood. Isla markiiba nin yacni ka tirsanaa dembi baarayaasha oo ahaa kuwa shaqada gaarka ah qabta ee ah shaqada jaajuusida ama yacni in qofkan uu iska dhigo qof shacabaho qofku uu u tago kaleeto, ninkii ayay u direen. Waxay ku dhaheen, "Ord u tago oo lasoo kaftanoo cabaar lasoo yani la sheekayso, soo hubi inay labadaa nin ay labadii nin yihiin." Sawiradoodana waa la tusay dabcan. Ninkii waa uu baxay, shaqadiisa si fiican ayuu u gutay, ayagoo gaariga samaynaya ayuu u tegey, waa uu la sheekaystay, waa uu la kaftamay, laakiin labadaa nin way is ilaalinayaan dabcan. Balse ninkan ayaa waxa uu u tababaraa inaan laga shakin. Laajadii ciyaalka xaafadda ayuu kula hadlay.
Kadibna kama aysan shakin, markii uu kasoo laabtay waxa uu yimid dembibaarayaasha FBI da, waxauna ku yidhi: "Labada nin ee meesha taagan mid ka mid ah waa James Brierley, laakiin walaalkiisa Linwood lama joogo meesha oo waa uu maqan yahay, qofka la joogana waa nin kale." Markaas dembibaarayaashu waxay bilaabeen inay aad u labalabeeyaan. Mar waxay isleeyihiin, haddii aad asaga qabataan, walaalkiis ayaa sii baxsanaya. Haddii aad asaga daysaan si aad walaalkiis ugu sugtaan, waxaa laga yaabaa in asagu xitaa u baxsado intuu shakiyo. Xilligaasi mowqif aad u adag ayay dembibaarayaashu taagnaayeen. Maxaad samaysaan? FBI du go'aankaas ayay bilaabeen inay aad uga tashadaan, ilaa iyo madaxda la gaarsiiyey. Waxaa la yidhi: "Waayahay, bal aan isdejinno oo aan asaga kor ka ilaalino. Markaad aragtaan ama dareentaan inuu baxsan rabana, hala qabto, inta uusan ogeyna yani kor ha laga ilaaliyo." Cabaar kadib ayay dembibaarayaasha FBI du waxay ku baraarugeen arrin kale oo ay aad ugu farxeen. Arrintaasna wax kale maahan, waxay ogaadeen in walaalkiis Linwood Brierley uu xilligan asna ku sugan yahay xaruntaasi ama geerishkaasi gudihiisa. Kadibna dembi baarayaashu waa ay soo galeen, booliiskuna waa ay la socdaan dabcan. Markay saa usoo galeen, waxay arkeen asxaabtoodii, yani labadii walaalahaad iyo asxaabtii meesha kala shaqaynaysay oo dhammaantood xoogaa wax yaroo aad moodid xaflad yar inay dhiganayaan oo iska baashaalayaanoo nin walba uu wax gacanta ku haysto. Markay saa usoo galeen, yani xabaday yani hubkooda ay ku taageen. Kadibna dadkii oo dhan way istuureen oo booliiska amarkooda ay qaateen, jiifta la dhahay. Laakiin labadii nin way iska taagan yihiin ayago. Yani naxdinta iyo mowqifka wayba, yani qofku markuu aad u naxo, waxaa laga yaabaa inuu go'aan u qaato xitaa garan waayo. Waxay ka fakarayeen markaasi: ma istuurtaan oo sida dadka miyaad noqotaan mase waad baxsataan? Fakirkiyaa waqti dheer ku qaatay, laakiin ugu dambeyn waxay ogaadeen in meel loo baxsadahay aysan jirin, maadaama dee ay dil ku xukuman yihiin. Booliisku wax asxaan uma samaynayaan haddii ay isku dayaan inay cararaan, oo rasaas ayaa la huwinayaa, kadibna halkaas ayay ku geeriyoonayaan. Kadibna go'aanka fudud ayay qaateen oo ah inay dadka lamid noqdaan oo ay xabadka dhulka dhigaan. Kadibna labadii nin waa la soo qabtay, laakiin nasiib wanaag labadii walaalo ee khatarta badnaa intii yani markii xabsiga kasoo baxsan ilaa iyo hadda qofna maysan dilin, qofna dhibaato maysan geysanin. Sidoodii ayagoo ah oo islaalinaya ayaa lasoo qabtay. Ugu dambeyna howlgalkii baaritaanka ahaa ee yani dambiilayaashii baxsaday lagu soo qabanayay waa uu soo gabangaboobay. Lixdoodiiba gacanta ayaa lagu hayaa.
When the Brierley brothers were finally apprehended in Philadelphia, it was like the weight of the world had been lifted off of you, because I reiterate that these were bad folks. These were killers.
Markii labadii walaalood lasoo qabtay kadib, dembibaarayaasha FBI du waxay u dhaqmeen si ka duwan sidii caadiga ahayd, khatarta labadaa nin iyo cabsida ay ka qabaan darteed. Sida caadiga waxay ahayd, maadaama state kale laga soo qabtay, in statekii hore ay kasoo baxsadeen loo celiyo, balse taas lama samaynin ee FBI du waxay dhaheen: "Labadaa nin annaga ayaa haynaynaa, maba loo dhiibayo, yacni xabsiyada maxalliga ah iyo waxaa lamaba geenaya, annagaa gacanta ku haynaynaa." Laakiin xabsigii Mecklenburg, xabsigii Virginia ku yaallay ee maxaabiistu ay kasoo baxsadeen, maxaa lagu sameeyey? Xabsiga waxaa la geliyey sideedaba horta xaalad xirnaan ah. Shan ka mid ah shaqaalihii ama ilaaladii xabsiga dheh waa laga ceyriyey shaqadii. Sidoo kalena sarkaalkii xabsiga haystay iyo gacanyarihiisiba waxaa laga dhigay kuwo yacni mushaar la'aana. Waxaa la yidhi: "Mushaar ma qaadanaysaan ilaa amar dambe, sidaas ayaad ku shaqaynaysaan voluntary." Sidoo kale waxaa la yidhi: xabsigan maxbuus cusub lama keeni karo, midna lagama saari karo duruuf kasta haddii ay jirto. Dhammaan qawaaniintii xabsigana waxaa la yidhi sideeda ayaa loo dhaqangelinayaa. Tusaale ahaan, dhismayaasha xabsiga wax badan ayaa laga bedelay, wax badan ayaa lasoo kordhiyey oo diidaya in uu dhaco howlgal lamida midkii hadda dhacay. Tusaale ahaan, musqulihii oo dhan waa la xiray. Waxaa la yidhi nin kastoo ilaalada xabsiga ka mid a oo musqusha doonaya inuu galo, asaga ayaa furanaya. Sidoo kale labadii albaab ee waaweynaa waxaa loo sameeyey system electroniga kaasoo diidaya in labada albaab hal mar ay wada furmaan. Albaab furmaya ma jiro ilaa inuu midka kale xiran yahay maahane. Wax programa oo lagu xiray waayo oo electroniga. Waxaa la sameeyey xabsigii oo dhan shaqaalaha ka shaqeeya in lagu amro in brotokoolka xabsiga ay aad u ilaaliyaan. Ninkii waxyar khilaafana caladuul shaqada ayaa laga ceerinayaa. Wax walba waa la adkeeyey. Dhanka kalena maxaabiistii lixda ahayd ee lasoo qabtay, nasiib daradoodee dowladdu waxay dedejisay nimankaasi in xukunkooda lagu fuliyo. Waxaa ugu horreeyey Linwood Brierley, labadii walaalood mid ka mid ah. Asaga kursi koronto ayaa lagu dilay 6 bilood uun kadibna waxaa la raaciyey walaalkiis James Brierley, asagana meeshaasi ayaa lagu dilay qaab lamida qaabka walaalkiis loo dilay. Laakiinse Labadaas markii la dilay kadib ayaa waxaa la dilay ama la tooganayay maxaabiista kale oo aan afartii kale ahayn. Afartii kalena muddo dheer ayay ayagu xabsiga iskaga jireen oo ay iska baashaalayeen. Qofkii ugu horreeyey ee afartaasi la toogtana waxa uu ahaa Earl Clanton, waxaana la dilay 1988-ii. Asagana kursi koronto ah ayaa loo adeegsaday ama waxaa loo yaqaano electric chair. Waxaa ku xigay 1991-kii Drake Peterson, asagana waa la dilay. Sidoo kale 1993-dii, waa sanada isku dhudhow, waxaa la dilay ninka lagu magacaabo Willie Jones, asagana waa lagu yaacay. Dhammaan intaas aan soo sheegay kursi koronto ah ama electric chair ayaa loo adeegsaday dilkooda. Dhammaan maxaabiistii lixda ahayd ee baxsatay ayaa kasoo haray. Keliya waxaa kasoo haray ninkii buurnaa ee xariifka ahaa, waa Lem Tagal. Laakiinse ogow, Lem Tagal xilligaasi 1996 ayay ahayd asaga la dilayay, waana xilli la joojiyey kursigii korontada ahaa. Waxay dhaheen wax electric chair ah meeshaan maba laga isticmaali karo. Waxaa loo bedelay qaabab kale oo dadka loo dilo. Xilligaasna Lem Tagal waxaa lagu dilay cirbad sumaysan. Sidaas ayay lixdii maxbuus ee baxsatayba dhammaantood dhulka uga hoos mareen. Laakiinse yaanan iloobin ninka lagu magacaabo Willie Turner. Willie Turner waxaad ogtihiin inuu yahay maskaxdii ka dambeysay howlgalkan oo dhan, laakiin asagu ma uusan baxsan, sababto waxa uu isdhahayay dee waxaad haysataa fursad kale oo xukunka lagaaga khafiifin karo ama lagu cafin karo ama aad xabsiga uga bixi karto. Balse maadaama la ogaaday inuu yahay qofkii ka dambeeyey howlgalkan oo dhan, arrintaasi waa ay ka burburtay. Ugu dambeynna 1995-tii ayaa asagana la dilay, cirbad sumaysan ayaana lagu dilay. Dhammaan maxaabiistii kale ee qeybta C ku jirtay dhismaha number 1 ee ka qayb qaatay howlgalka baxsadka ahaa, horena ugu xukunaa dilka, dhammaantood waa loo fududeeyey oo xukunkii dilka ahaa ayaa si deg dega loogu fuliyey. Sidaas ayayna cadaaladdu ku martay wadadeeda. Sidaas ayayna qisadii aadka u dheereed kusoo dhammaatay, saaxiibayaal, oo aan hadiyadda idinkaga dhigay maadaama qisooyinka dhaadheer oo nuucaana aad aad u jeceshihiin. Si kastaba ahaatee, saaxiibayaal, qisadan halkaas ay ku egtahay. Hiloobin inaad muuqaalka like saartaan, sidoo kale channelka subscribe saar, sababtoo ah dhowaan waxaan doonayaa inaan gaaro 200,000 oo subscribers. Ee iga caawiya, saaxiibayaal, inaan dhowaan gaaro 200,000 oo subscribers. Waa Ifiya, wiilkii idinka yaraa, in badanoo idinka midana ka weynaa, oo idinkaga tegaya tan iyo kulanti dambe, nabaadiino.
وكن إن توالت إليك الهموم مليا بذكراه مستبهجا، وكن إن توالت إليك الهموم مليا بذكراه مستبهجا، وكن إن توالت إليك.